أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الفعل والقول والهدى والنية، إنك على كل شيء قدير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. اللهم استخدمنا لدينك ولا تبدلنا واجعلنا للمتقين إماما. قال المصنف رحمه الله تعالى وجميع مشايخنا رحمهم الله تعالى، ومنهم أبو عبد الرحمن حاتم بن علوان. ومنهم qaadadii dariiqada ayuu ka mid yahay Abu Cabdiraxmaan Xaatim bnu Calwaan, sheekha la yidhaahdo. Wayuqaalu waxaa la yidhaha Xaatamu bnu Yuusuf na waa la yidhaahdaa Alasam, min akaabiri mashaa'ikhi Khuraasaan, rijaashii qaadada u ahaa ama salafka u ahaa suufiyada ayuu ka mid yahay sheekha kunyadiisa la yidhaha Abu Cabdiraxmaan Xaatim. Culimada qaar ka mida waxay yidhahdeen waa alimaam Albalkhi ninka la yidhaahdo almacruuf bixaatim Alasam, caanka ku ahaa ee doortay shayga adwamka, shayga acamka ah, taxaqaqa fasakana wa ayqana farakana. Waqiila atasawufu tanaqi min ashukuuk wataraqi fi suluuki, wahuwa mawlan lilmuhana bni Yaxya almuxaaribi, saxiiba shaqiiqan albalkhiya, uma ictazala annaasa fii qubatin mundu 30 sanatan laa yukalimuhum ilaa jawaaban lidaruuratin. Wahuwa min ajali mashaa'ikhi Khuraasaan, wamin kalaamihi man asbaxa wahuwa mustaqiimun fi arbacati ashyaaa fahuwa yataqalabu fii rida Allahi tacaala. Qofkii waa bariista isagoo afar arrimood ku toosan oo ku quman, qofkaasi Ilaahay ridihiisa ayuu ku rogrogmanahayaa. Awalku wuxuu yidhi: wa athiqa billaah, faatawakulu, falikhlaasu, falmacrifatu, walashyaau kulluhaa tatimu bilmacrifati. Ashyaadoo dhan waxay ku taam noqotaa macrifo iyo aqoon Ilaahay la yaqaano. Wa qaala wuxuu yidhi: tacahada nafsaka, naftaada, fii halaathati halaatin, naftaada ka warqab oo faajo faajo saddex dhexdooda. Idaa camilta, goortii adigu aada camal iyo cibaado samaynaysid, fandur nadara Allaahi ilayka, Ilaahay fiiradiisa adiga uu ku fiirinayo xusuusano, xusuuso oo ku fikir. Wa idaa takalamta fadkur samca Allaah, haddii aada hadlaysidna Ilaahay maqalkiisa xusuusnow, ilayka adiga uu ku maqlahayo. Waidaa sakata, haddaad aamusaydna, fadkur, ogow, xusuuso cilma Allaahi, Ilaahay ogaalkiisa, fiika dhexdaada uu ogyahay. Wa qaala wuxuu yidhi: man mara bilmaqaabiri, maqaabirta qofkii maro, falam yatafakar, aan tafakurin oo aan fakerin, linafsihi, nafsadiisa aan u fakerin, walam yadcu lahum, ahlulmaqaabirkana aan u ducaynin, faqad khaana nafsahu wa khaanahum, naftiisana waa uu khiyaanay, iyagana waa khiyaanay. Dakhala bacdu alumaraa, madaxda qaar ayaa soo galay. Faqaala wuxuu yidhi bacdigii, wa dakhala bacda alumaraa'i ayuu u galo. Faqaala wuxuu yidhi: alaka xaaja, wax dan ah ma leedahay? Qaala wuxuu yidhi: allaa taraanii walaa araaka, xaajo waan leeyahayo, xaajadeedu waxay tahay inaadan arag, anna aanan ku arag, dib dambe inaanan isu arag. Waqaala wuxuu yidhi: isxab innaasa kamaa tasxabu naara, dadka la saaxiib sida dabka aad ula saaxiibayso. Khud nafcahaa, waxtarka dabkaa la qaataa, waxdar, kana digtoona, wa an tuxriqaka, inay ku gubto. Dadku waa sidaa, wixii daruuriyaad ah ood uga baahan taha uun ku dheh, inta kalena sidii dab oo kale uga digtoonow. Waqaala wuxuu yidhi: man dakhala fii madhabina falyajcal fii nafsihi arbaca khisaalin mowtan abyada. Qofkii dariiqeenna ama manhajkeenna raba inuu galo, afar khaslo ama afar xaaladood nafsadiisa dhexdeeda ha yeelo. Waa waxa noo sheegi doono oo mawdiyaalka uu ka cabirayo sheikhulislaamku jilcinahayo. Waxaa ka mid ah rijaashii salafka dariiqa u ahaa Abu Cabdiraxmaan Xaatim ibnu Calwaan, oo yuqaalu waxaa la yidhaha Xaatim ibnu Lasam, Xaatim ibnu Yuusuf Alasam yaa la yidhaahdaa, min akaabiri mashaa'ikhi Khuraasaan, dhulkaa Khuraasaan la yidhaha mashaa'ikhda lagu yaqaano raggooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Wa kaana wuxuu ahaa tilmiida Shaqiiqin, Shaqiiqulbalkhi ardaygiisa ayuu ahaa. Wa ustaada Axmed ibnu Khadruuya barihiisiina waa uu ahaa. Imaamkaa weynna isaga ayaa mucallim u ahaa, isagana waxaa mucallim u ahaa Shaqiiqulbalkhi. Qiila waxaa la yidhi: lam yakun, ma uusan ahayn ninkan la yidhaha Xaatim asama mid dhega jigan, dhega culus ma uusan ahayn. Wa inamaa tasaamama, waa isdhega tiro, waa isdhega cusleeyey, maratan min almaraati, fa sumiya, markaasaa la magacaabay, bihi bil asamiya lagu magacaabay. Qaala alimaam Alqushayri wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay alustaad Abaa Cali Adiqaaq raximah llahu tacala yaquulu, xaaluu leeyahay: jaa'at imra'atun, haween ayaa timid, fasa'alat Xaataman, Xaatam ayay can masalatin, masale xaggeeda ka su-aashay, masaladaasoo ixtaajad ilayha, masalada ay u baahnayd. Faitafaqa, waxaa soo waafaqoo kusoo beegmay imaatin iyo su-aasheeda, annahu kharaja minhaa, gabadha xaggeeda inuu ka baxay, fii tilka alxaala, xilligaa dhexdiisa, sawtun, cod.
Anaa xoogaa inay dhuusa ka timid markii masalada ay weydiinaysay. Fa jacala khajilat, gabadhii way yaxyaxday oo way xishootay, khajal yoolkiisa sida ugu badan ayay u yaxyaxday. Faqaala wuxuu yidhi Xaatamu, Xaatam waa uu ka warqaboo dareemay. Lahaa gabadhii wuxuu ku yidhi durbadii xal wuxuu diyaariyey uu arrinta noocaas uga mashquuliyo ugana naxariisto. Markii uu ogaaday khajal midka ugu daran inay ku dhacday arrinta la soo gudboonaatay daraaddeeda, Xaatam wuxuu yidhi: irfacii sawtaki, ma codkaaga kor u qaad, hadalkaaga aad kuma maqlee, codka kor igu qaad. Fa araa min nafsihi, nafsadiisa xaggeeda wuxuu ka tusiyey annahu asamu, inuu yahay nin dhega jigan, naxariis iyada uu naxariisanahayo iyo damqasho uu damqanahayo. Fa sarat ilmar'atu, mar'adii way faraxday, bidaalika dhegajiganaantaas ka muuqatay, hay-aaday ugu faraxday. Wa qaalad waxaana ay tiri: innahu lam yasmaci sawta, ma uusan maqal sawtkii show. Faqalaba caleyhi, dushiisa marka waxaa haalib ku noqday ismu lasami, magaca meeshaas ku qaatay leeyihiin. Waayaha magacaas ayaa markaa haalib ku noqdo qabsaday. Qaala imaam Alqushayri wuxuu yidhi: akhbaranaa, waxaa noo warrama asheekh Abu Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan maqlay Abaa Cali Saciid ibnu Axmed yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay abi yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Maxamed ibnu Cabdillaah yaquulu xaalu leeyahay: maa min sabaaxin, ma jiro subax oo yamuru bi aniga isoo mara ilaa washaydaanu, shaydaan xaal yaquulu uu leeyahay ayuu isoo marahayaa: maadaa ta'kul? Waa beri walba ma jiro oo isoo maray ilaa shaydaan wuxuu ii leeyahay: maadaa ta'kul? Oo nihu saaka maxaa cunaysaa, maxaa kuu diyaarsan? Wamaadaa talbasu? Oo maxaad xiranaysaa? Wa ina taskunu? Xaggee ku hoyanaysaa? Kow waa dadka hadda asxaabu siyaaxada ah oo wax u diyaarsan haba yaraatee aan la arag. Fa aquulu lahu, waxaan u oranaya shaydaanka: aakululmowta, waxaan cunahayaa geeri uun, naa geeriyaanu diyaar u aho inaan iska dhinto yaa nololba u arkaa. Wa albasu lkafana, labiskayguna waa kafan. Wa askunu, waxaana degahayaa alqabra oo aan lagu ciriirin laguna haysan. Hadalkan waxaa ku sugan u leeyahay Sheikhulislaam tanbiihun calaa annahu yenbagii, dow inay tahay dusheeda lagu baraarujiyo, lilinsaani, insaanka dow inay u tahay, yuqasira amalahu, ididiladiisa nololeed inuu gaabiyo. Waqiila lahu, waxaa loo yidhi mara min almaraati: min ayna ta'kul? Oo xaggee ka cunaysaa? Faqaala wuxuu yidhi: walilaahi khazaa'inu samaawaati waalardi, ilaahay khasanadaha cirka iyo dhulka isaga ayaa iska leh. Walaakina almunaafiqiina laa yafqahuuna, laakiin munaafiqiintu ma fahamsana oo garan maayaan tilmaanta ilaahay uu sheegay. Wa biisnaadihi almadkuuri qiila lahu, waqiila lahu, waxaa loo yidhi Xaatam biisnaadihi, isnaad iyo silsiladiisii almadkuuri ee lasoo sheegay, isnaadkiisii soo gelahayo hadda lasoo sheegay, waxaa lagu yidhi: alaa tashtahii, alaa tashtahii bimacnaa hal tashtahii shay-an, wax uun ma jabanaysaa oo wax ma jeceshahay, wax uun naftu ay danaynayso ma jirtaa? Faqaala wuxuu yidhi: ashtahii caafiyata yawmin, maalin caafimaadkeeda ayaan jecelahay oon ishtahaynahayaa, ila leyli, ilaa habeenka laga gaaro. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: alaysat alayaamu kulluhaa caafiya? Oo maalmahoo dhan soo caafimaad ma ahan, maalmahoo dhanba soo caafimaad ma ahan? Seebaa adigu caafiye aadan u ahayn ood leedaha waan jeclaha, waan rabi lahaa, caafiyaan rabi lahaa, adiga maalmahoo dhan ba iska caafimaad qabtaahay? Faqaala wuxuu yidhi: ina caafiyata yowmiya, aniga maalinkayga caafiyadiisu, allaa ucsi llaaha, ilaahay waa inaanan caasin, fiihi, yoomka dhexdiisa. Caafiyada maalmeed in aan cilo ama dhaawac ama nabar inuusan igu dheganayn macnaheedu ma ahane, waxay tahay waa inaanan ilaahay eed ka gelin. Caafiyada kubrada waa taasba un, laa marada bacdaha, wahiya salaamatu min alciqaabi wa asbaabihi. Waxukiya can Xatam ilasam, waxaa laga sheegay annahu qaala inuu yidhi: kuntu waxaan ahaa fii bacdi alghazawaati, duulaamada qaar dhexdooda ayaan ahaa. Fa akhadanii shaksun, qof ayaa i qabtay Turki ah ayuu yidhi. Fa adjacanii, waa uu ilegday, lidabxi, gowrac ayuu ii legday, inuu dhegta dhiiga ii daro ayuu dhulka ii dhigay. Wajalasa calaa sadrii yidhi, boggay ayuu ku fadhiistay. Wa akhada bilixyatii, garkayga ayuu qabtay. Wa akhada, wuxuu leeyahay, wuxuu gudagalay fii ikhraaji sikiini, tooraydii ugu biray lahaa lasoo bixideeda, waayahay, min khufihi, galkiisii iyo cagaftiisii uu kala soo baxahayo. Falam yashtagil bihi, waxa uu yidhi, lam yashtagil bihi dabxiga qalbii, qalbigaygu kuma howloobin, laabtaydu haba yaraatee. Marxalada noocaas anoo ku suganoo gowrac u diyaarsan oo ninkii uu imakansado boga iga fadhiyo, garkii uu jacaririyo sida neef la gowracahayo, mididina uu galka ka doontay oo galkan uu ka dhifsado uu ku maqan yahay, haba yaraatee qalbigayga, wuxuu leeyahay, dabxigaas kuma shuqloomin. Oo hadda ilaahay munaajaadkiisa iyo nadarada ilaahay iyo sidoo kale maqaadiirta ilaahay waxa ay ku dareerayso yaan ku maqnaa oo aan ku fekerahay oo fiirinhayay. Bal kuntu waxaan ahaa ayuu yidhi anduru, inaan fiirinahayo, ilaa maada, maxaybaa yaxkumullahu, ilaahay uu xukumahayaa, fiye ooyaal ilaahay maxaa aniga dhexdeeda uu ku xukumahayaa. Fa baynamaa huwa yadlub, xilli uu raadinahayo, asikiina, oo ninkii sikintii uu la legdamahayo, min khufihi, galkiisi uu ka raadinahayo, asaabahu, waxaa ninkii asiibay oo ku dhacay, sahmun, leeb oo garbun duuflaal ah. Leeb wuxuu leeyahay iska socdo wiifta ah yaa iska qabsaday ninkii. Faqatalahu, waa uu dilay. Ko wadaraxahu, waana uu riday, canii, xaggayga ayuu ka riday, leebaa ku dhacay ganteel, markaasuu gadaal iiga dhacay uu yidhi. Faqumtu ilayhi, waan u istaagay.
Wa akhadtu sikiina, mididii ayaan miyadihii gacantiisa ka qaatay, fadabaxtuhu bihaa, mididii ku birayuu yidhi. Faman kaana qalbuhu maca Allahi, qofkii laabtiisu Ilahay la jirkiisa ay ahaatay, ra'aa minhu, ru'ya minhu, xaggiisa waxaa laga arkayaa maa lam yarah min ma waayahay maa lam yura, waxaan la arag, min alaabaa'i walummahaati, waxaan laga arag. Xikaayadan wuxuu leeyahay waxaa ku sugan Sheikhulislaam dalaala calaa kamaali tathabuti, sugnaashada dhammaystiraanteeda, iyo quwat alyaqiini, yaqiinta xooggeeda dhammaystiraanteeda korkeeda oo la tusiyo, biannahu laa yujri cala alcabdi, la yaqiiniyo addoonka dushiisa inuusan ku dareersanayn ilaa maa sabaqat bihi lmaqaadiir, waxa maqaadiirtu ay ugu dareersamoon, wax kale aysan maraynin. Oo ninka marxalada noocaasi gaaro saa loo makansaday oo haddana intaa yartaa ku badbaado talagalka Ilahay saa ahaa. Wa qaala Alimaam Ibnu Qushayri wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cabdullahi bni Yuusuf Alasfahani yaquulu, xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abaa Nasrin Mansuur bna Abaa Nasrin Mansuur bna Muxamed ibni Ibraahim Alfaqiih yaquulu, xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abaa Muxamed Jacfar bna Muxamed Jacfar bna Muxamed ibni Nasiirin yaquulu, xaalu leeyahay ayaan maqlay: ru'ya, waxaa la arkay, ru'ya miya, ruwiya waxaa la weriyey, ruwiya waxaa la weriyey, can Xaatimin waxaa laga wariyey annahu Xaatim qaala inuu yidhi: man dakhala fii madhabina, annaga madhabkeenna dhexdiisa qofkii gelahaya, waa madhabu tasawufi wa manhajuna asaami, manhajkeenna sarreeya iyo dariiqeennan qaaliga qofkii gelahaya, haadaa ee kan ah waa cilmiga tasawufka wuxuu tilmaamahayo, falyajcal fii nafsihi, nafsadiisa dhexdeeda ha yeelo, arbaca khisaalin, afar xaaladood ama afar sifo oo min almowti, mowd ah, afar sifo oo afartuba geeri ah naftiisa ha yeelo, ha laga helo. Mowtan, mowd ha yeelo, mowdkaasoo abyada, cad oo banaanka yaalla un. Wahuwa mowdka abyadkaahi aljuucu, waa gaajada un, gaajada, gaajo qofkaas dhaqan ha ka dhigto, dhereg ha iska dhaafo. Abyad ayaa mowdka gaajadii lagu magacaabay haye, maxaa yeele hadda qalbiga ayuu nooleeyaa oo waa uu saafi yeelaa, dikriga ayuu u saafi yeelaa qalbigu inuu noqdo qalbi daakira. Wa mowtan, mowd ha yeelo, mowdkaasoo aswada, madow. Wahuwa mowdka aswadkaahay ixtimaalu ladaa, waa dhibka oo la xamilo, loo dulqaato, adahaasoo min alkhalqi, khalqiga xaggiisana ka ahaaday, dhibka makhluuqa kala soo gudboonanayo in loo dulqaato. Waxaa lagu magacaabay ixtimaalka mawd aswad ah. Hadda insaanka waxaa haleelahaya dadka bani aadamka dhibaato markay ku sameeyaan waxaa soo gaarahaya oo min algami wa cadami alintisaari linafsi, murugo iyo naftii inaan loo aargoynaynin. Arrintaas ay daraaddeeda waxaa loogu magacaabay aswad, oo waxa naftu inqibaad ay la samaynayso aada iyo aad cabur iyo cadaadin iyo dhib waxa la yidhaha ay kala kulmayso, maadaama ay taho hadda nafta waxbaa lagu sameeyey. Mar haddii dhibaato qofka loo geysto inuu durbadiiba isu qaban qaabiyo sida uu dhibaatada uga argoosa lahaa qofka ku sameeyey. Arrintaa marka markii ay dhacdo in afka laga garaaco, naftii la garuumo, dib loo celiyo, waxay noqonaysaa qofkaasi arrin khatar oo aada u dhib badan inuu ku dul sugan yahay. Marka aswad saasaa loogu magacaabay. Wa mowtan, mowd ha yeelo, mowdkaasoo axmara, guduudan. Wahuwa mowdka axmarkaahi alcamalu alkhaalisu min ashawbi, waa camal saafi oo barax la-o waayahay, waxaa la yidhaha barax saafi ka ah, wax ku dheehnaba yaraata aysan jirin, saas ayuu leeyahay. Camalkaa khaaliska ayaa mowdkii axmarkaaha uu noqonahayaa. Wa mukhaalafatu lhawaa, iyo rabitaanka nafta oo la dabamaray oo la khilaafo. Waxaa lagu magacaabay asna mukhaalafada iyo camalkan axmar, mowd axmara waxaa lagu magacaabay lownkii damka ama midabkii dhiigga ayaa lagu shabahayaa, oo qofka markii dhaawaca loo geysto ama meel laga jaro ka imaanahayay. Hadda wuxuu leeyahay maadaama mowdkani uu yahay mid ku xasilahaya mukhaalafatu lhawaa iyo nafta oo la jaro, waxay rabto laga jaro, ee waxaa lagu shabahay xibin qofka markii laga jaro wixii ka imaanahaya lagu shabahay oo layidhi axmar. Wa mowtan, mowd ha yeelo, mowdkaasoo akhdara, cagaaran. Wahuwa mowdka akhdarka ahi darxu riqaaci, waa karma oo la rido, bacdihaa, qaarkeed, calaa bacdin lagu rido. Macnaha waa calalo marada, mara xarago iyo mid qurxoon la qaadan maayo ilaa ay waayaha darood iyo baaliyoobid ilaa ay la dildilaacdo. Meesha ay ka dilaacdaa markaa calal inta meelaha laga soo qaado, loo dhaqo, la nadiifiyo, ayaa dilaacii la saarahayaa. Dilaacii haddii asna waqti inta uu joogo uu sii dilaaco, mid kale la saarahaya, mid kale la saarahaya. Riqaacda waa kuwa darxu riqaaci, waa karmo oo la rido, bacdihaa, qaarkood, calaa bacdin, oo in la isku asturay isaa loo yeelahayaa. Waxaa lagu magacaabay darxigaa marka waxaa lagu magacaabay akhdar mowdkiisa hay, oo dadka ahlu jannada libaaskooda ayaa lagu shabahayaa. Maxaa yeele haddee waxaa la yidhaha darxu riqaac bacduhaa calaa bacdin waa shicaaru saalixiin qadiiman. Addoonku haddii ay dhacdo lebiska inuu yareeyo mathalan, waa in danba uusan lebiska ka yeelan ilaa cawrada inuu ku asturo mooye. Haddii markaa wixii uu wato sidaas ahaa ay dhacdo inay googo-aan, meeshii ay ka go-aan uu karmo saaro oo maro kale cusub iyo waxba uusan doonan, saana satrigiisa uu ku xasilo, waxaa lagu abaalinhayaa Ilahay wuxuu u yaboohay dadka saabiqiintaa, sida Qur-aankaba Ilahay uu ku yidhi: wajazaahum bimaa sabaruu jannatan wa xariiran caliyahum hiyaabu sundusin khudrun wa istabraq Xaatim ninkan la yidhaha Alasam hadalladiisa waxaa ka mid ah ilzam khidmata mawlaaka inuu yidhi mawlahaaga loo adeegidiisa laazim, ta'tiika dunyaa raaqimatan, adduunya way kuu imaanaysaa iyadoo sandulaysan oo aan marna ku dhaafi karin, walaakhiratuna way kuu imaanaysaa raaqibatan iyadoo ku rabta. Watacaahada nafsaka, naftaada adigu faajo faajo oo ka warqab, fii halaati mawaadica, saddex meelood dhexdooda naftaada uga warqab. Idaa camilta, markii aad camal falaysid, fadkur nadar Allaahi, xusuusnow Ilaahay eegidiisa ilayka xaggaaga ku eegahayo. Waidaa takalamta, haddaad hadlaysidna, fandur fiiri samca Allah, hay Ilaahay maqalkiisa, ilayka adiga uu ku maqlahayo. Waidaa sakata, haddaad aamusaysidna, fandur fiiri cilma Allaahi, Ilaahay ogaalkiisa, fiika adiga dhexdeeda uu ogyahay. Wa minhum rijaashi dariiqada waxaa ka mid ah Abu Zakariya Yaxya bin Mucaadin Alraazi, imaamkaa weyn ayaa ka mid ah. Culimada qaar waxay yidhaahdeen waxa uu ahaa ninkaasi caan nin ku ah alamru bilmacruufi wannahyu can ilmunkar, waxa uu ahaa sadwatan takufu laydi can iljawri, waxa uu ahaa nin shajaaco iyo geesinimo Ilaahay ku ibtileeyey oo marnaba haba yaraatee dulmi iyo xadgudub bulshada dhexdeeda aan ogolayn oo aan qaadanaynin. Waxa uu ahaa nin aad looga hiibeyso, sifadaas qofka hadduu yeesho waa saas uun. Waxa uu ahaa ruux walba oo jabbaara qof uu gilgelinahayo markii uu la kulmo. Kow, xuduudda qof aada u ilaaliya ayuu ahaa. Jabbaar walba oo la kulmana sidoo kale xuduudda shareecada ayuu ilaalinahayay. Isagoo sheekha wuxuu leeyahay baqdin uu ka baqo colaad iyo dagaalkiisa daraaddeed isagoo saa u yeelahaya. Wastalada suhaadatu taxriyan lilwidaadi, wuxuu aada ugu macaansaday soo jeedka cibaadada lagu soo jeedo, jacayl dadaal uu ku dadaalahayo kalgacaylka Ilahay. Waxtamala shadaa'ida tawasulan ila almacaadi, dhibaatooyinka ayuu u dulqaato xambaartay si uu gaaro waayahay aakhira si uu gaaro. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi mafaawizu dunyaa tuqdacu bilaqdaam, bahgooyooyinka adduunyada gomadaha iyo cagtaa lagu gooyaa oo socod ayaa lagu dhaafaa. Wa mafaawizu alaakhirati bilquluubi, bahgooyooyinka aakhirana qalbiyada ayaa lagu gudbaa lagu dhaafaa. Wa qaala wuxuu yidhi man istaftaxa baaba almacaashi bigayri mafaatiixi alaqdaar ukila ila alkhalqi. Qofkii wuxuu yidhi albaabka nolosha inuu furto dalbo oo doona mafaatiixda furayaalka qadarta waxaan ahayna raba inuu ku furto, qofka makhluuqa ayaa loo wakiishaa oo loo tala saartaa, weligii makhluuqa ku tiirsanaana ka daba ordahaya. Waxa uu yidhi alwaxdatu jaliisu sidiiqiin. Waqaala man khaalada annaasa daaraahum waman daaraahum ra'aahum. Waqaala alcaarifu yashtagilu birabbihi can mufaakharati alashkaali fi majaalis alcadaaya. Wa minhum rijaashi waxaa ka mid ah Abu Zakariya Yaxya ibnu Mucaadin Alraazi, nisbatan ilaa Raya, waxaa loo nisbeeyey magaalada la yidhaha Raya, waa Madiina mashhuura. Zaydu wuxuu leeyahay nasabka waxa lagu ziyaadiyey, mararka qaarna waa la sameeyaa maqaamkan ama kelimadan aaday ugu badan tahay. Alwaacidu wuxuu leeyahay eewaaniyaha ahaa nasiiju waxdihi, waxa uu ahaa gooni nin loo sanceeyey, nin gooni loo keligiisa la sameeyey, anaa nadiir ma uusan lahayn fii waqtihi xilligiisa cilmiga iyo akhlaaqiyaadka kaleba. Lahu waxaa u sugnaaday sheekha lisaanun, hadal ayaa u sugnaaday oo fi rajaa'i, hadal aad u duluc weyn waayaha oo gaar farta loogu fiiqo oo rajaha ku saabsan ayuu lahaa. Insha Allahu baabka baabulraja ayuuna bayaankiis ku imaan doonaa sheekh alislaamka uu leeyahay. Khusuusan gaar ahaan walahu kalaamun, waxa uu leeyahay hadal oo qawiimun toosan oo fi lmacrifati, hadal quman oo macrifada Ilaahay ku saabsan ayuu leeyahay. Kharaja ilaa Balkha ayuu u baxay wa aqaama biha, Balkha ayuu muddatan ku nagaaday. Warajaca ilaa Naysaabuura usoo laabtay, wamaata biha, Naysaabuura ayuu ku dhintay sanata 258 258 sanadeedii. Waqabru wuxuu leeyahay qabruhu biha yustashfaa bihi, qabrigiisu wuxuu ku yaalaa Naysaabuura, waana lagu bogsina i raysi dalbaa. Wa kaanuu halaathata ikhwatin, waxay ahaayeen isaga iyo ragga la dhashay walaalo saddexa, Yaxya, Ibraahim, Ismaaciil, dhammaantoodna waxay ahaayeen dad zuhaadahoo raggan suufiyada ragga ugu cadadayay ahaayeen. Wa qaala imaam Qushayri wuxuu yihi samictu Maxamed ibn Xusein ayaan maqlay raximahu llahu tacala yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Cubaydallaahi, samictu waxaan maqlay Cubaydallaahi ibna Maxamed ayaan maqlay ibni Axmed bni Xamdaan Alcukbari yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Axmed bna Muxamed ibni Sariy yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Axmed bna Ciisa, Axmed bna Ciisa yaquulu xaalu leeyahay samictu waxaan maqlay Yaxya bna Mucaad yaquulu xaalu leeyahay kayfa yakuunu zaahidan man laa waraca lahu, kayfa yakuunu seebuu u ahaanaya zaahidan adduunya qof gacan bidixeeyo quuray oo qalbigiisa laga tiray, man axad mankoo laa waraca lahu dhowrsanaan aan lahayn. Dawaracu waxa uu noqonahayaa macnihiisuba waxyaabaha dheeha galay in laga tago laga fogaado. Zuhdiguna macnihiisu waa xalaasha lafteeda oo la iskaba dhaafo ama xaajo iyo wixii daruura lagu gaabsado, sida imaan doonta insha Allahu labadaa masale baabkooda waa warac iyo zuhdiga markuu sharxayo. Labadaa macno ayuuna qowlkiisan ku ishaare u yidhi tawarac camaa laysa laka, Adigu wixii aadan lahayn waa shubhadii hadde, waxaadan lahayn adigu ka dhowrso oo iska ilaali. Uma zahad fii maa laka, markaa kadibna waracaa horeeya, zuhdigu waa ka dambeeya. Markaa kadib waxa adigu aada leedahay quur oo gacan bidixee, oo adigu waxaad inaad qaadato sharci ahaan leedahay, waxaas laftooda qalbiga ka jarun. Wa bi hada alisnaadi, isnaadkan ayaa qaala wuxuu ku yidhi waayaha sheekhu: juucu tawaabiina tajribatun wa juucu zaahidiina siyaasatun. Juucu tawaabiina, kuwa toobadkeenida badan la juucoodu, tajribatun lahum, waa imtixaan wuxuu leeyahay iyaga u sugnaaday. Hal yasbiruuna can idacaami, ma ka sabrahayaan raashinka? Fa ina camalahum calaa khilaafi waayaha caada, hadda camalkoodu waxa uu ahaaday sida caadigaa khilaafkeeda, khilaafkaa dushiisa ayaa camalkoodu uu ahaaday. Markaa juucoodu wuxuu noqonayaa tajriba iyo imtixaan. Wa juucu azaahidiina, zaahidiinta juucooduna siyaasatun, waa siyaasa, ay qiyaamun calaa anfusihim bimaa yuslixuhum, waa naftooda waayahay hagaajinteeda oo loo istaago, waa naftooda oo loo istaago, wax hagaajiyana loola istaago. Laa bimaa yatacawaduuna bihi kow aljuuca, waxay iyagu u caado lahaayeenoo waayaha gaajada waxay uga caado lahaayeen, wuxuu leeyahay ma ahan ayaga juucoodu. Fa ina anfusahum waayaha mucridatun can idacaami bizuudiha, hadda naftoodu wuxuu leeyahay raashin weyba ka jeesatay oo inay qurtay uga jeesatay. Ayaga juucoodu wuxuu noqonahayaa xikmo iyo macnihiisu wuxuu noqonahayaa siyaasa, waa qiyaam calaa anfusihim bimaa yuslixuhum, oo juucooda macnihiisu wuxuu noqonahayaa in ay ka faa'iidaan naftooda, inay u istaagaan wixii maslaxa iyo danta u ahaan ay u sameeyaan. Wa juucu sidiiqiina, sidiiqiinta juucoodu takrimatun, waa kuwa aada u rumaynta badan lahoo maqaamkaa nabinimada xiga ku tilmaaman. Juucoodu takrimatun min Allaahi, waa sharfid ilaahay xaggiisa ka ahaato, lahum iyaga la sharfahayo, maadaama ilaahay dikrigiisii uu ku mashquuliyey iyo munaajaadkiisii iyo unsigiisa dawaamkiisa iyo inay ku macaansadaan waxa ay ku guda jiraan oo uga mashquuliyo raashin waxaa la yidhaah, ayaa gaajadu macnahaas ay ugu fadhisaa. Wa qaala Yaxya wuxuu yidhi: alquut, waayaha quudku lima tacalaqa bihi alqalbu ashadda calaa nafsi min almowti. Waxa uu yidhi alfawtu miya alfawt, alfawtu waa tegitaan oo limaa tacalaqa bihi alqalbu, wixii qalbigu uu ku tacalluqa u sugnaada, qalbigu wax uu ku maqan yahay qofku inuu sheego ama uu waayo waxaas ay ka baxsadaan, ashaddu fawtku isaga calaa nafsi, nafta korkeeda uga daraan badan, min almowti wuxuu leeyahay geerida. Lianna alfawta inqidaacun, maxaa yeele fawtku waa go-id can alxaqi, waxa qofku uu lahaa marka uu ka go-o ama uu waayo. Waalmowtu mowtkuna inqidaacun can alkhalqi, yaana halayn. Lianna alfawta inqidaacun can alxaqi, fawtku waxa uu yidhi waa go-itaan xaqa ilaahay xaggiisa ilaahay laga go-o. Fawtku waa masalan waa wixii khayrkahayo ilaahay kugu xiri lahaa qofka dhaafa. Qofka mu'minka arrintaa qalbigiisa uga daraan badan tahay waxaa la yidhaahdo geerida, maxaa yeele fawtku waa inqidaac min alxaqi, go-id can ilxaqi, xaqa xaggiisa laga go-o. Walmowtu mowtkuna inqidaacun can alkhalqi, waa go-id makhluuqa laga go-o markaa xaggii waa yahay caalamkii markaa ilaahay uun lagu tacalluqa loo guuro un. Oo mowtku wuxuu leeyahay waa macluum, cabdiguna waa dhowrahayaa, waana wuxuu u diyaargaroobahayo mar kastaba uu macnaha filanahayo. Arrintiisu marka way fududahay maadaama wax la hubo lana filanayo uu yahay. Laakiin qalbigu waxa uu ku tacalluqa saas ma ahan, macluum hadda ma ahan, wax la yaqaano ma ahan, laabtaadu waxa ay ku tacalluqdo amay rabayso. Kow haddana wuxuu leeyahay waa wax u baahan taxsiilkiisa in dadaal badan lagu bixiyo, ay dhici karto qofku weliba inuu ku bixiyo haddana uusan helin oo ay sheegaan. Wixii marka sidaas ah oo aan la aqoonin, haddii ay dhacdo dadaal lagu bixiyana in la xasiliyo aanay mararka qaar suuragal aysan ahayn, alamkiisu xanuunkiisu aad ayuu u daran yahay laxwigiisu. Wain kaana alfaa'itu cadiiman falalamu calayhi ashad, faa'idku hadduu cadiim yahay hadda wuxuu leeyahay alamka ama laxw iyo xanuunka uu leeyahay ku tacalluqa faa'idkaasna waa sii daraan badan yahay. Walaa acdama min Allahi, ilahay wax ka weyni badanna ma jiraan tacaala. Faman ijtahada, qofkii dadaala, washtagala bijamiili taqwaahu, cabsidiisa quruxdeeda isku hawla, wa dawaami dikrihi iyo xuskiisa joogtanimadiisa, limawlaahu mawlihiisa la xuso, oo fafaatahu lwusuulu, qofka uu sheego ilahay inuu gaaro, waxujiba canhu, xaggiisana laga xijaabo, lisababin min alasbaabi looga xijaabo, fa alamuhu, qofka xanuunkiisu ashaddu alaalaami, waa laxawyada midka ugu daran oo limaa faatahu. Saa daraaddeeda qaar kamida culimada waxay yidhaahdeen waayahay: allaahuma in cadabtanii bishayin falaa tucadibnii bidulli lxijaabi, ilaahow haddaad i cadaabayso waxuun igu cadaabayso, in adiga aan ku waayo dulligeeda allow ha igu cadaabin ee wax kale igu cadaabo. Wa qaala Yaxya Zaahid waxa uu yidhi: Qaala Yaxyaa wuxuu yidhi azuhdu, zuhdigu waa astaamaha uu iska leeyahay ujeedaa zuhdiga astaamaha uu leeyahay halaathatu ashyaaa, waa saddex shay. Alqilatu waa yaraan oo min almaali maalka xaggiisa ka ahaatay. Waalkhalwatu waa cidla taga can ilkhalqi makhluuqa xaggiisa laga cidlo tago oo laga meel dego. Waljuucu waa gaajo ayuu leeyahay, biqilati akli dacaami raashin cunid yaraan lagu gaajoodo uun, saas ayuu leeyahay. Culimada qaar wuxuu leeyahay waxa ay sheegeen waa yahay waa kaasa ayuu yidhi. Muxuu yidhi? Waxa uu yidhi culimada qaar waxa ay sheegeen ayaa hadalkaani markaa uu la mid noqonayaaho ay yidhaahdeen adduunyada laleeyahay laga zuhdiyo ma yahan wax ku gaaban maalka iyo dacaamka iyo mukhaaladada khalqiga ee markaa intaa way ka badan tahay, balse intaasaa ugu muuqmuuqaal badan. Wa qaala Yaxyaa wuxuu yidhi laa tarbaxu calaa nafsika bishayin ajalla wa acdama min an tushgilaha fi kulli waqtin bima huwa awlaa biha. Waxa uu yidhi alimaam Yaxya laa tarbaxu adigu ma faa'iidaysid calaa nafsika nafsadaada korkeeda bishayin waxba u faa'iidi maysid, shaygaasoo ajalla weynin badan oo acdama waa yahay weynin badan min an tushgilahaa inaad naftii hawshid fii kulli waqtin waqti walba inaad naftii ku hawshid bimaa inaad ku hawshid camal huwa maaguba awlaa bihaa nafta ku habboon. Waqti walba camalka nafta ku habboonoo dowga u ah in aad ku hawsho oo aad ku mashquuliso wax ka weynin badan ama ka daraan badan oo faa'iidaha oo naftaada aad u keenayso ma ay jirto. Hadda cabdiga noloshiisa adduunyada waa ra-sulmaalkiisa, xaqiiqadana wuxuu leeyahay waaba nafsadiisaba noloshiisa adduunyo. Haddii ay dhacdo inuu dayaco uu ku dayaco badaala baagamuuddo iyo waxaan macno ugu fadhin iyo makruuhaad, qofkaasi waa uu khasaaray. Haddii uu mashquuliyo khayraad uu ku mashquuliyo iyo waxa ilaahay u dhoweeyo, qofkaasi waa qof ribxay. Waxaa la ribxana waxaa ugu weyni badan nafta loo helo ilaahay ridihiisa wixii gaarsiinahaya qofku inuu gacanta ku dhigo mar walba waqti walba camalka munaasibka oo markaa ama ku habboon uu faraha kula jiro. Qiila waxaa la yidhi ina Yaxya bna Mucaadin takallama bibalkha, fii Balkha ayuu ku hadlay fii tafdiili alghinaa, hinaha la fadilidiisa dhexdeeda oo cala alfaqri laga fadilo. Oo waxa uu ka hadlay ama tilmaamay hantida ama tanaadnimadu inay ka fadli badan tahay cayrnimada. Min xaysu ina nafca almutacadi afdal min alqaasir, dhinacaasuu ka fiiriyey nacfiga gudbahaya oo ummadweynta islaamka u gudbahaya inuu ka fiicnaan badan yahay nafciga qaasirka ah. Dhinacaas ayuu ka fiiriyo. Haddee qiinuhuna waa nafci ay dhici karto ummad kaleeto inuu u gudbo masaalix lagu qabto, faqriguna waa qofka naftiisa wax tahdiib sabab ugu noqon kara fii bacdi alaxwaal, waa qaasir marka calayhi. Fa ucdiya waxaa la siiyey ayuu leeyahay 30,000 dirhamin. Faqaala lahu bacdu almashaayikhi, mashaayikhda qaar ayaa waxay ku yidhaahdeen laa baaraka allaahu, ilaahay ma barakeeyo lahu waayahay Yaxya fii hada almaali maalkan dhexdiisa. Fakharaja ilaa Naysaabuura ayuu u baxay, fa waqaca calayhi dushiisa lisu tuug ayaa ku dhacay, wa akhada minhu xaggiisana wuxuu ka qaatay daalika almaal, xoolahaas ayuu ka qaatay. Saas ayuu leeyahay. Fa acdaa miyaa acdaa 30 maa ucdiya huwa waxaa la siiyey isaga mufadilka 30,000 dirhamin, 30,000 oo dirham. Faqaala bacdu lmashaayikhi, mashaayikhda qaar ayaa waxay yidhahdeen lahu, waxay u yidhaahdeen mucdaha oo ah Sheekh Yaxya, laa baaraka allaahu, ilaahay ma barakeeyo lahu Yaxya fii hada almaali maalkan la siiyo faraha badan leh. Fakharaja ilaa Naysaabuura ayuu u baxay, fa waqaca calayhi dushiisa waxaa ku dhacay lisu tuug, wa akhada lisigiina waxa uu qaatay minhu Yaxye xaggiisa daalika almaala maalka ayuu ka qaatay. Oo hadalkan waxaa ku sugan ayuu leeyahay sheikhulislaamku baraarujin fadliga faqriga la fadilidiisa lagu baraarujiyo ghinaha laga fadilo, min xaysu ina fiihi cimaarata alquluubi, markii la fiiriyo dhinaca in masalan faqrigu uu xambaarsan yahay quluubta oo la camiro iyo quluubta oo la mariyo munaajaadka ilaahay loo mariyo. Waana imaan doonaa insha allahu baabkiisa ku imaan doonaa waxa ku saabsan faqriga iyo fadligiisa iyo shu'uuntiisaba. Ujeedada laga leeyahay hadalkaana waxay tahay waa fadligiisa in fadiilada bayaanu fadiilati Yaxya, Yaxya fadiiladiisa waa yahay in la bayaaniyo, liannahu lama wuxuu leeyahay ucdiya almaal alkathiir, markii maal badan la siiyey raddahu llahu, ilahay wuxuu u celiyey ila alfaqri lutfan bihi, turid uu turahayo ayuu ugu celiyey faqriga waa ka laga faramaraqsaday.
Walacalahu inamaa takalama calaa tafdiili lghinaa, waxaa laga yaabaa inuu ku hadlay sheekhu hinaha la fadilidiisa cala alfaqri binadri lilxaadiriina, markii loo fiiriyo dadka goobjoogga oo aghniyada ah, markaasuu ku booriyey arrinta noocaasa calaa tafadulaati walmabaraati, fadli bixiyaalka iyo ixsaan sameeyaalka, liwaasow alfuqaraa, fuqarada si ay u xiriiriyaan ayuu markaa iyaga fadiilo iyo qeyb gaara ay ugu aadan yihiin islaamka, saas ayuu u carabaabay. Waxaa laga wariyey xaggiisa ana rajulan qaala lahu, nin inuu ku yidhi: inaka la tuxibu dunya, Sheekh Yaxyow, waxaad jeceshahay adduunyada. Faqaala wuxuu yidhi: ayna saa'il can ilaakhira, aakhira qofkii ka weydiinhaya aaway? Qaala wuxuu yidhi: haa ana, waa ikan, waa aniga. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii canhaa, bal aakhira xaggeeda iiga waran, abidaacati tunaalu am bilmacsiyati, aakhira ma waxaa lagu gaaraa daaco mase macsiyo? Qaala wuxuu yidhi: laa, bal bidaacati, macsiyo laguma gaaro, daacona lagu gaaraa. Qaala wuxuu yidhi: akhbirnii can idaacati, daacada xaggeeda bal iiga waran, abilxayaati tunaal, nolol miyaa lagu gaaraa, am bilmamaati, oo daacada nolol miyaa lagu sameeyaa mase geeri? Qaala wuxuu yidhi: laa, may, geeri laguma sameeyo, bal bilxayaati yaa lagu sameeyaa. Qaala wuxuu yidhi Yaxya: fa akhbirnii, iiga waran, can ilxayaati, nolosha, abilquuti tunaal, noloshana ma waxaa lagu gaaraa ku salaysan tahay wax lagu noolaado, la cuno, la cabo, am bigayrihi, mase quud waxaan hayn? Qaala wuxuu yidhi: bal bilquuti, quud ayay noloshu ku taagan tahay. Qaala wuxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga waran, can ilquuti, quudkana iga waran, ahuwa quudku min addunya, addunyada miyuu ka mid yahay, min alaakhira, mase aakhiru ka mid yahay? Qaala wuxuu yidhi: laa, adduunye ka mid maaha, bal aakhira ka mid maaha, bal min addunya ka mid yahay. Qaala wuxuu yidhi: fakayfa laa uxibu dunya, seebaan adduunye aanan u jeclaanayn oo qudira lii, aniga la ii qadaray, fiiha dhexdeeda quutun quud oo aktasibu bihi quudka xayaatan, nolol aan ku kasbanhayo, udriku bihaa, nolosha aan ku gaarahayo, daacatan, daacadoo anaalu bihaa, ayadana aan ku gaarahayo ajr aakhirata, aakhiro. Faqaala rajulu, rajulkii wuxuu yidhi: ashhadu, waxaan markhaati ka ahay, ana daalika macnaa qowli nabiyi, ana daalika hadalkaas ama bayaankaasi macnaha qowli nabiyi, nabiga qowlkiisa macnihiisa inuu yahay sala allahu wasalam calayhi, ina min albayaani la sixran uu yidhi. Hadalkaas aada tiri inuu yahay waxaan markhaati ka ahay hadalka nabiga macnihiisii oo aftahanimo iyo fasaaxo aada u culus oo aan dhinacna looga leexo karin in ay jirto, oo dadka qaar ay leeyihiin hadalkii nabiga oo sidaas ahaa inuu jiro oo macnihiisa uu kaa muuqdaan markhaati ka ahay. Oo hadda halkaas kusoo saleeyey jacaylka adduunyadu waa jacayl lilaakhirati ah. Jacayl lilaakhirati hadduu yahana hadda waxayba noqonaysaa xaqada waxa la jeclaada waa un aakhira iyo ilahay wuxuu ogolaa. Waqaala imaam alqushayri wuxuu yidhi: akhbarana Cabdullahi bn Yuusuf noo warramay Alasfahani qaala wuxuu yidhi: akhbarana Abulqaasim Cabdullahi bnu Alxuseyn, Cabdullahi bnu Alxuseyni ibnu Baaluyaha Suufi qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay Maxamed ibnu Cabdillahi Araazi yaqulu, waxaa leeyahay: samictu, waxaan maqlay Alxuseyn bna waayahay, saas ayuu leeyahay, Alxuseyn bna waaya Alxuseyn bna Calwiya ayaan maqlay, Calwiye, yaquulu xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Yaxya bna Mucaadin Arraazi yaquulu xaalu leeyahay: man khaana Allaha, ilahay qofkii khiyaana, tacaala, fii mucaamalatihi, mucaamaladiisa dhexdeeda ku khiyaana, fi siri, qarsoodi dhexdeeda un, waa macnaha sifaad iyo waxyaaba aan la ogolayn camalka inay la saaxiibaan qarsado oo laabta ku haya, sida mura'aad iyo wixii lamida, iyo wax uusan shaqo ku lahayn inuu sheegto. Hatakallaahu, ilaahay wuxuu qarariyaa u dilaaciyaa sitrahu, qofka asturkiisa, fil calaaniyati, muuqaalka dhexdiisa un. Ciqaab uu ciqaabahaya ayuu si bareera ceebtiisa ummadda ilahay qofka u tusaa. Waqaala imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cabdullahi ibn Yuusuf yaquulu xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Abalxuseyn Maxamed ibnu Caziizi Almu'adin yaquulu xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Maxamed ibnu Maxamed Aljarjani yaquulu xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Caliya bna Maxamed yaquulu xaalu leeyahay: samictu, waxaan maqlay Yaxya bna Mucaadin yaquulu xaalu leeyahay: taskiyatu lashraari, ashraarta wuxuu leeyahay dahiridooda, laka adiga ay ku dahiraan, hujnatun, waa ceeb iyo fadeexo. Dad liita oo ahlu shar ah adiga inay ku ammaanaan oo yidhahdaan hebel waa nin maarata fiican, hebel waa nin macquula. Waa hadda wahaabiyo kaleeto adiga ku ammaanto tira ninka hebel waa nin macquul aho, waa nin kadaa ah. Ashraar ammaantooda iyo hadibidoodu waa ceeb iyo cawro. Qubxun wa naqsun bika, adiga ayay foolxumo iyo ceeb kugu tahay. Wa xubuhum, ashraarta jacaylkooda, laka adiga ay ku jeclaadaan, caybun, waa cayb, caleyka, dushaadu ceeb ku yahay. Hadda ashraar shanigoodu waa un wax shar ay ku tuhmaan unay jeclaystaan ama ammaanaan. Balaayo marka ha ku ammaanto yay noqonaysaa, oo dadka qaarna hadda ammaantoodu waxay noqonaysaa cay, dadka qaar caydooduna waxay noqonaysaa runtii ammaanuun. Waa tabtaa lafteedu sheegahayaa ashraarta dahiridooda inay ku hufaan oy ku ammaanaan oo yidhaahdaan hebel waa nin maaragtay alla ilahi macquul aho, ninkaasi ninka dadka adadagoo maaragtay ama waali ama waxuuna lagu sheegay caqiidada noocaasa dadka ku adag oo mowqifkooda uu adag yahay, magacyaxuna loo bixiyaa. Hadda dhinacaas magacyo xun inay kaa qabsadaan ayadaa raja ad ku leedahay uun. Haddii dhinaca ammaani kaa qabsato, waatan hujnatun bika, fadeexo iyo ceebay kugu taha adiga amaama Allahi tacaala iyo dadka waxgaradka agtoodaba. Wa xubuhum, jacaylka ashraarta, laka adiga ay ku jeclaadaan, caybun calayka, dushaada ceeb ayuu ku yahay. Lianna dalika yadullu calaa muwaafaqatika lahum, maxaa yeele arrinkaasi wuxuu astaan u yahay adigu inaad waxuun ku waafaqsan tahay.
Waxa iyagu ay ku guda jiraan wax uun inaad dhinac uga janjeerto. Id low nasaxtahum, maxaa yeele haddaad u nasaaxi lahayd oo kala tali lahayd xaaraamnimada iyo diin la-aanta iyo caqiida xumada, wa ankarta calayhim, aadna ku dafiri lahayd caqiida xumada, abcaduuka wa karihuka, waa ku fogey lahayn waana ku dhibsa lahaayeen. Waxay marka kugu rabaan waxay tahay cala alaqal inaadan umuurtaas kula dagaashanayn ama aadan ka taabanayn ama hawlaha ay wataan aadan ka hor istaagaynin. Wahaana calayka haaliban man ixtaaja ilayka, haana calayka dushaada waxaa ku fududaada ku yasnaada man axad markau ixtaaja ilayka adiga kuu baahdo, adiga qofkii kuu soo baahda isagaa kuu baahan agtaada badanaa mudnaan iyo qiimo badan kuma lahan. Adigu waxaad tahay qofkii loo baahnaa, asna waa uu kuu baahan yahay, shanigu waa un saas, haaliban xaalku waa saasuu leeyahay, saas ayuu leeyahay, waa kaas ayuu leeyahay. Waminhum waxaa ka mid ah akhyaartii Abu Xaamid Axmed bnu Khadruya ayaa ka mid ah. Axmed bnu Khidruyana waa sheegahaya, Axmed bnu Khadra weyhina waa uu dabdinhayaa. Axmed bnu waxaa ka mid ah Axmed bnu Khidruya bikasri lkhaa'i almucjamati maca fatxi raa'i, Khidra weyhi saas waa u dabdinhayaa. Wa iskaanin wuxuu leeyahay maca dami raa'i, Khidra weyhi iyo Khidruya saasna uu sheegahaya ayaa ka mid ah rijaashii Albalkhiyu ee magaalada Balkha la yidhaaho Khuraasaan ku taalla loo nisbeeyey, min kibaari mashaa'ikhi Khuraasaan, Khuraasaan mashaaikhdooda raggooda waaweyn ayuu ka mid yahay. Saaxiiba wuxuu la saaxiiba Abaa Turaab Annakhshabi, waqadima Naysaabuura ayuu soo galay. Wazaara waayahay wuxuu ziyaartay Abaa Xafsin Alxadaad, wakharaja ilaa Bastaam ayuu u baxay, fii ziyaarati Abi Yaziid Albastaami ayuu ugu baxay. Wa kaana wuxuu ahaa kabiiran fi lfutuwati, mid weyn ayuu ahaa gobonimada iyo waxquurka nin ku weyn ayuu ahaa. Futuwada insha Allah isagaa sheegi doona. Wa qaala Abu Xafsin waxa uu yidhi: maa ra'aytu axadan, ma arag anigu qof oo akbara weynin badan himatan xagga hanka iyo himada, qof uga weynin badan anigu ma aanan arag. Waayahay. Waayahay, sidaas ayuu yidhi uun. Walaa asdaqa wuxuu leeyahay ka run sheeg badan xaalan min xaalin xagga xaalka. Xaalka waa xiriirka iyo waaridka Ilaahay ama karaamada, mararka qaar waa loo isticmaalaa. Qof uga run sheeg badan ma aanu arag, ama mucaamalada qof uga run sheeg badan ma aanu arag min Axmed ibnu Khidrawayhi. Wa kaana Abu Yaziid wuxuu ahaa idaa dakarahu, goortii uu sheego, yaquulu inuu leeyahay: ustaadunaa Axmed ibnu Khadrawayhi, tabjiilan wa tacdiiman lahu, baraha iyaga Axmed ah, baraha iyaga Axmed ah, saasuu lahaa. Qaala Imam Qushayri wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xusein raximah llah taala yaqulu xalu leeyahay, samictu waxaan maqlay Mansuur bna Cabdillahi yaqulu xalu leeyahay, samictu waxaan maqlay Maxamed ibn Xamid yaqulu xalu leeyahay, kuntu waxaan ahaa jaalisan cinda Axmed ibnu Khidrawayhi, wahuwana xaal fi nazci nafka baxa uu ku sugan yahay. Wa kaana wuxuu ahaa qad ataa calayhi dushiisa 95 sanatan, in ay soo martay 95 sano. Fasa'alahu bacdu asxaabihi, ardaydiisii qaar ayaa waxay ka su'aaleen can masalatin, isagoo nafbax ku sugan masale xaggeeda. Fadamicat caynaahu, labadiisa indhood ayaa ilmeeyey. Wa qaala waxaana uu yidhi, edbin uu edbinahayo ardaygaas oo lutfi iyo dhibrin uu ku edbinahayo, wuxuu yidhi: yaa bunaya, wiilyaroweygiyow, baabun. Wuxuu u jeedaa markaa liqaha Ilaahay uu leeyahay, liqaau rabbinaa baabun, waa marxalad uu ku sugan yahay masalan waxa marinka ay u tahay baabun. Waa wuxuu yidhi albaab kow oo kuntu anigu aan ahaa aduquhu inaan garaaco 95 sanatan, 95 sano in aan garaaco aan ahaa. Huwa baabkii daa waa kan yuftaxu lii, aniga ayaa la ii furhayaa asaaca, laa adrii xaal aanan ogeyn abisacaadati yuftax, ayaan same iyo ahlu jannanimo miyaa lagu furhayaa am bishaqaawati, mase ahlu naarnimaa lagu furhayaa. Ana lii aniga meel muu iiga ahaaday kow meeshaas ku xiga awaanu ljawaabi ana lii aniga meel muu iiga ahaaday awaanu ljawaabi, jawaab xilligii, macnaha xilli jawaab aniga xaggee buu iga sugnaado, xilli jawaab miyaan joogaa un? Waxaan hortaaganahay marxalada nafbaxa maadaama aan marahayo albaab aan garaacahayo intaas iyo hadda lai ballaqayo, macnaha hadeer aan nafkabax waxa la yidhaha uu saaran yahay, mana ogi albaabka waxa lagu ballaqayo khaatimadu ay noqonayso in khayr uu la ballaqmahayo, khaatimo fiican la ii yeelayo inaan la ii yeelayn. Marka meel ma xilligan oo kaleeto jawaabi iga sugnaato mas'ale inta laiga weydiiyo aan ka jawaaba ay dhici kartaa. Qaala bacdu asxaabi waxay yidhahdeen kaana calayhi 700 diinaarin daynan, sheekha dushiisa markaa waxaa ahaa 700 oo diinaar oo dayn ah.
Daahiru xaalihi annahu istadaana ule shekhulislaam, wax xaalkiisa qofku qof Khayre ku tilmaaman oo wilaaye iyo khayr ku tilmaaman mar hadduu yahay, shareecada islaamka wax khilaafsan inuusan ku dhaqmayn waa wax muuqda. Xaalkiisa daahirkiisu waxa uu yahay uu leeyahay inuu deyn qaatay oo u deyn qaatay in jihatulbiri inuu ku nafaqayo kharashka noocaas inuu galay uun. Wa ghuramaa'uhu dadkii qaanta ku lahaa cindahu agtiisa waa yahay ay ahaadeen. Qaala bacdu asxaabi wuxuu yidhahdeen wa kaana calayhi waxa ahaa sheekha dushiisa 700 dinaarin ayay ahaatay. Wa ghuramaa'uhu dadkii qaanta ku lahaa xaal cindahu agtiisana ay ahaadeen, dadkii qaanta ku lahaana way fafadhiyaan. Fa nadara ilayhim ghuramadii ayuu sheekhu fiiriyey, deyntoodii ayuuna xusuustay in nufuustooduna ay ahayd in ay degan tahay intii uu noolaa ilaa isagay weheshanahayeen ayuu sheegay. Waqaala waxaana uu yidhi: Allaahuma allahyow innaka adigu jacalta ruhuuna, ilaahow rahanyaalka iyo curaryada waxaad ka dhigtay wasiiqatan wax lagu kalsoonaado, wasiiqadaasoo liarbaabi alamwaali dadka hantida laga qabo u sugnaatay, oo markaa nufuustoodu ay diib ku tahay in ay wasiiqadaa ilaashadaan oo haystaan awaankii marka la gaaro si ay uga ofsadaan iyada wax kale haddii la waayo. Wa anta ilaahayow ta'khudu canhum, ilaahow waramada waxaad adigu ka qaadanaysaa dadkii arbaabul amwaalka ahaa. Waayahay adigu waad ilaahayow ka qaadanaysaa, ta'khudu waad qaadanaysaa canhum ay minhum xaggooda wasiiqatahum wixii ay ilaashanahayeen oo weheshanahayeen ka qaadanaysaa. Anigaana ilaahayow wasiiqa u ah. Kow, waxaadna doontay inaad qaaddo od idisho. Fa addii canii ilaahu xaggayga ka gud daynahum deynkoodii, wax u baaqi lama arkee ilaahu deynkii iga gud haddii qadaha uu ku dararsado inaan nafbaxo. Qaala waxa uu yidhi raawi xadiidkii waa bacdul asxaabkii, fadaqa waxaa garaacay daaqin mid garaaca, daaqun ayaa bilbaabay, fadaqa daaqun mid garaaca ayaa albaab albaabka garaacay, albaabka ayuu soo garaacay. Waxaa muuqanaysu leeyahay sheekhu inuu yahay bani aadam markaa hanti leh, markaa jecelna haddana khayrka iyo dadka ahlullaahida ah. Waa suuragal uu leeyahay malag bani aadam muuqaalkii ama jinni muuqaal bani aadam iska laho dhanka ilahay laga soo diray inuu yahana. Faqaala daaqigii wuxuu yidhi: ayna ghuramaau Axmed bnu Khidraweyhi, Axmed bnu Khidraweyhi dadkii qaanta ku lahaa aawaye. Faqiila lahu waxaa loo yidhi: hum uljaalisuuna huna, waa dadka meeshan fadhiyo dhooban. Faqadaa canhu xaggiisa ayuu daynahum ka guday. Uma kharajat ruuxuhu, kadib sheekha naftiisa waa ay baxday. Wamaata waana uu dhintay raximahu llahu tacala sanata 240, 240 sanadeedii. Wa qaala Axmed bnu Khidraweyhi waxa uu yidhi: waayaha laa nawma afqala min algafle, laa nawma hurda ma jirto oo afqala ka culays badan min alghaflati moogaan can alaakhirati aakhirati la moogaado. Oo hadda qofka ixsaaskiisa daahirka uu tago indhaha isku qabad hurdadiisu ay tahay, haddii la baraarujiyo saa loo taabto durbadii baa soo toosahayaa. Laakiin qofka saaxiibulghafla ah waayahay mucaalajo fara badan mooye wax tambiih fudud oo anfacaya ma uu ahano. Ko walaa raaqa riqun walaa riqun amlaka lishaksi min ashahwa, walaa riqun wuxuu yidhi addoonnimana ma jirto oo amlaka lahaasho badan ama hanasho badan lishaksi qofka min ashahwati ka hanasho badan. Waxa qofka ka addoonsi badan ama ka hogaanso og waxaa la yidhaha shahwadana ma ay jiraan. Ko laa riquna ma jiro oo amlaka min ashahwa, wuxuu leeyahay naf jacayl ama nafrabid waxaa la yidhaha ka hanasho badan ka lahasho badan. Hadda qofku waxaa lagu yaqaanaa inta badan ilahay inuu cinaayadiisa ku dhacdo mooye inuu waxa u qafaalay iska daba joogo un. Hawihiisu qofka huntana waa uu arag beelaaho camal aakhiro iyo wax anfaco dhan waa ka arag beelaa. Sidaa awgeed nabigu waa tuulaa calayhi salaatu wasalaam: tacisa cabdu dunyaa wa Cabdu dirhami cabdulqadiifati waalkhamiisa. Waxaa dulloobo hoogay ruuxa bahashaas u sanduuban oo u afduuban oo hawadiisu ay tahay taa una dulloobay. De cubuudiya waxaa lagu tilmaama waa ka shayga maxbuubka xubbigiisuna xubbi aada u badan uu yahay waa lagu tilmaamaa cidda jecel mararka qaar waxaa la yidhaahdo alcibaada. Walowlaa hiqalu lgaflati calayka lamaa dafirat bika shahwa, walowlaa hiqalu lgaflati moogaanta culayskeeda calayka dushaada waayahay uu ku culus yahay hadduusan jiri lahayn, lamaa dafirat ishahwatu shahwadu bika adiga kuguma guulaysateen. Oo gaflo weyn oo culus inay ku saaran tahay haddaanay jiri lahayn iyo aakhira moogaan, wuxuu leeyahay shahwadu kuma guulaysateen in ay iska kaa hogaansto naftu ay daba joogto un. Haddaad nin mustayqida aad tahay markii wuxuu leeyahay naftaada dawaacideedu ay yimaadaan afcaashaada ruux u baraarugsan haddii aad ahaa lahayd, madmuumka iyo maxmuudkana aad kala sooci kari lahayd, waayahay waxaad ka nabadgeli lahayd shahawaadkaaga, waxaadna ku huloobi lahayd hay ilaahay waxa kuu dhoweeye oo daacadiisii ah. Wa minhum akhyaartii ayuu ka mid yahay Abulxusein Axmed ibnu Abilxawaari bifatxi lmuhmalati wa bikasri raa'i ashharu min fatxihaa. Xawaara iyo xawaari labada sheegahayaan. Cabdullahi ibnu Maymuun waa sheekha magaca iskale un. Waayaha oo ninkaa la yidhaha Abulxawaari oo aabbaha kunyada iska laha la yidhahda magaciisa Cabdullahi ibnu Maymuun min ahli Dimashqa ayuu ka mid yahay. Ustaad alcaarifiin imaam Nawawi wuxuu ku yidhi: walkasru ashharu min alfatxi. Samictuhu min shaykhina ayaan ka maqlay alxaafid Abilbaqa yaxkiihi can ahli litqaani, wahuwa sayid ljaliilu zaahidu fi lamwaali waayaha wasaraari, annaabidu lilnisaai waljawaari alcaabidu fi lqifaari walbaraari, kana lifuduuli dunya qaaliyan wacan ilmalaadi saaliyan, wa fii makiini alaxwaali caaliyan, walisaxiixi alaathaari xaawiyan, dawdu xilmin wa baxru cilmin, yatamawaju fadaa'ilan wayatabaraju baraahiina. Wuxuu burji iyo qalcad ka dhiganahayay xujaj iyo dalaa'il, bidihnin yatawaqadu, dhug iyo kasmo wuxuu leeyahay aada u huraysa, wa qariixatin taduuru, iyo fahmo iyo maskax wareegaysa, calaa qudbi sawaabi, sida quman udub dhexaadkeeda korkeeda ku wareegaysa, kalfarqadi saxiiba addaaraani. Waqaala Yaxya bnu Maciin waxau yidhi: ahlu shaami bihi yumdaruun, reer Shaam ninkaasaa lagu roobeeya, Ilahay roob ku siiyaa, Yaxya bnu Maciin. Waqaala Maxamuud ibnu Khaalidin waxau yidhi: maa baqiya calaa wajhi lardi miluhu, ardada guud iyo dhadhaabadeeda kuma harin isagoo kale. Karaamaadkiisa waxaa ka mid annahu kaana baynahu wa bayna Daaraani caqdun, asaga iyo Daaraani waxaa u dhexeeya go-aan iyo heshiis inuusan khilaafin. Maalin ayuu u yimid isagoo hadlahaya majliskiisii iyo meeshii wax ku wacdi jira ku hadlahaya. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa sayidii, atanuuru qad sujira, sayidkaygiu tinaarkii waa la shiday, famaa taamaru, maxaad amraysaa? Tinaarkii waa uu macnaha horaye, maxaan dabka gelinaa oo aan karinaa? Wakararahu, waa uu ku celceliyey sheekh hadalkaa, falam yujibhu, ma jawaabin. Fakararahu, waa uu ku celceliyey. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: idhab, tag, faqcad fiihi. Oo ninkaa awalba wuxuu ballan ku qaaday inuusan khilaafin, waayahay, inuusan khilaafin sheekhaa la yidhaah, waayahay, Daaraani, inuusan khilaafin. Daaraani oo marka majliskii waxbaridiisa ku fadhiya ayuu usoo galay. Markaasuu yihi: tinaarkii sheekh waa uu huray, maxaan saaraa? Waa ku celeliye, waa ka aamuso, waa ku celeliye, waa ka aamuso. Markaasuu wuxuu ku yidhi: adigu tago, wuxuu yidhi, tinaarka dhex gal, tinaarka adigu dhex gal intaad tagtid. Fa inahu daaqa bidalika sadru, xoogaa su-aashiisa ku celeliye, xoogaa qalbiga ka dhibsaday. Watagaafala, waayaha, saacatan dawiilatan, waqti dheer ayuuna moogaayo, darsiisu iyo holihiisu iska sii waday. Uma qaala, wuxuu yidhi: udlubuuhu, war raadiya ninkaa la yidhaha Abulxusein Axmed ibnu Abilxuwaari, ninkaas raadiya, min atanuur, war tinaarka ka doona. Fa inahu calaa caqdin, waxa uu ahaa go-aan iyo ballan korkiisa, laa yukhaalifunii fiihi, ballan marna uusan iga bixin, wuxuu Ilahay ballan uga qaaday inuusan ikhilaafin marnaba, marna khilaaf maayo ninkaasi, tinaar kasoo fiiriya. Fa nadaruu, way fiiriyaan, faidan huwa Axmed ibnu Abilxuwaari daakhilahu, tinaarkii gudihiisa ayuu fadhiyaa, lam yaxtariq minhu, xaal aysan ka gubanin, shacratun, hal tin aysan ka gubanin. Kalaamkiisa waxaa ka mid ah: man axaba an yucrafa bishayin min alkhayri aw yudkara bihi faqad ashraka fii cibaadatihi. Qofkii jeclaysta wuxuun in lagu aqoonsado khayr ah ama lagu sheego, qofkaasi cibaadadiisa Ilahay dartii kama ahayn. Man carafa adunya zahida fiiha, hadaladiisii ka mid ah dhaxalgalka ahaa: man carafa alaakhirata ragiba fiiha, waman carafa allaha athara ridaah, waman lam yacrif nafsahu fahuwa fii diinihi fii guruurin. Waqaala: in dakhalta qabra wamacaka alislaam macaka, waayahay, wamacaka alislaamu faabshir, haddii qabriga aad gasho, macnaa naftu ay kaa baxda iyadoo islaamnimadii baaqi ay kuu tahay, bishaarayso. Waqaala: man ayqana bima bacda almowti ashadda mi'zara ljiddi, geri waxa ka dambeeya qofka qalbigiisu uu hubaal ay u tahay oo hubo, qofkaasi guntiga ayuu dhiisha isaga dhigaa, guntiga ayuu aad u adkaystaa, xanjeertaa. Walam yakun lidunya cindahu khadarun, adduunyana agtiisa wax khadar ah, macnaha wax waqica iyo waxba qalbi qaba, qalbi ku dhicda wax kule ma noqoto, wax qiimala agtiisa kama ahanba. Saas ayuu leeyahay. Min ahli Dimashqa ayuu kamid ahaa sheekhu, saxiiba Abaa Sulaymaan Addaaraani ayuu la saaxiibay iyo hayrahu, arbaabulaxwaalka kaleeto ah. Maata sanata 30, waxa uu dhintay 230, waayahay, 230 sanadeedii. Qaala, wuxuu yidhi Asiraaj ibnu Lmulaqi shaykhulislaam: sawaabuhu 40, wuxuu dhintay 40, 240, sida uu ku baraarujiyey Ibnu Casaakir. Waayahay, tarjamada nihaayada waqtigiisii khilaafkaas yarkaa ka jira. Wa kaana Aljunaydi wuxuu ahaa raximah llahu tacala yaquulu, inuu leeyahay: Axmed bnu Abilxuwaari, waayahay, rayxaanatu Shaami, waa Shaam caraf iyo udugeedii. Samictu sheekh, alimaam Qushayri wuxuu yihi: samictu sheekh, waxaan maqlay Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala yaqulu, waxaa leeyahay: samictu, waxaan maqlay Alxaafid Aba Axmed yaqulu, waxaa leeyahay: samictu, waxaan maqlay Saciid bna Cabdilcaziiz Alxalabi yaqulu, waxaa leeyahay: samictu, waxaan maqlay Axmed bnu Abilxuwaari yaqulu, waxaa leeyahay: man nadara ila dunya, addunya qofkii dhugta, nadara iraadatin, doonis fiiradeeda, wa xubbin iyo jacayl fiiradeeda lahaa addunya la jecel yahay, akhraja Allahu, ilaahay wuxuu saaraa, nuura alyaqiini, yaqiinta nuurkeeda, iyo wazuhdi min qalbihi, laabtiisa oo ka saaraa. Adduunya qofkii dhugta oo u dhugta, wuxuu leeyahay, rabitaan iyo doonis fiiradeeda iyo jacayl uu qabo, Ilahay qalbigiisa wuxuu ka saaraa yaqiinta iyo zuhdiga qalbigiisa nuurkeeda ayuu ka saaraa, labada nuurkooda qalbigiisa ka saaraa. Maxaa yeele iraada iyo xubbiga adduunyada iyo yaqiinta wuxuu leeyahay xaqaaradeeda iyo yasnaanteeda la yaqiiniyo iyo nuqsaanteeda Khaaliqa agtiisa ay wuxuu leeyahay ku liidato iyo zuhdi ay adduunyada lagu zuhdiyo waxaa u dhexeeya tadaadi ayuu leeyahay. Haddii mid u janjeersado, kii kale waa maqan yahay. Wa bihada alisnaadi yaquulu Axmed, wuxuu leeyahay bihada alisnaadi, isla silsiladan: man camila camalan, qofkii camal sameeya, bila itibaaci sunnati rasuuli illaahi sala allahu wasalama calayhi, rasuulka Ilaahay marinkiisa raacidiisa la-aanteeda qofkii camal sameeya, fa baatilun camaluhu, camalkiisu waa sal iyo raad waxaan lahayn. Maxaa yeele arkaan ama shuruuddiisa in wax dhimhayaa lagaa maarmaan. Wa bihada alisnaadi, isnaadkan ayuu qaala Axmed wuxuu ku yidhi ibn Abilxuwaari: afdalu lbukaa'i, booyin waxaa ugu doorsan bukaau lcabdi, addoonka booyidiisa, calaa maa faatahu, wixii ka tegay dushiisa uu ku booyo, oo min awqaatihi, xilliyadiisa ka mid a, calaa hayri lmuwaafaqana uga tegey, xilliyadii soo maray oo sidii la rabay uusan ahayn. Wax in laga murugoodo, laga ooyo qofka addoonka uga habboonaasho badan ama ooyin uga fiicnaan badan noocaas maba ay jirto uun. Waayaha sunnadu sida ay ku timi, cabdigu idaa bakaa calaa dalika, hadduu ka booyo wixii soo ka soo tegey, waqtigii soo dhaafa uusan ka faa'iidaysan, qad yabkii calaa wuquucihi fi lmacaasi, waxaa dhici karta inuu ka booyo qofku ku dhicid macaasi uu ku dhacay. Waqad yabkii, waxaa laga yaabaa inuu booyo calaa ghalabati nafsihi iyaah, naftiisu asaga inay ka haalib noqoto, tooba ay uga haalib noqoto, toobad waxa la yidhaha aan la waafajin waqti dheer. Waayahay bacda alwuquuci fiiha, macsiyada markuu ku dhacay waxaa laga yaabaa inuu ka booyo calaa irtikaabi almakruuhaati, waxyaabaha la kado samayntooda, wa tarki almanduubaati, waxyaabaha la isugu yeeray laga tegidooda. Waxaa laga yaabaa inuu ka booyo ayuu leeyahay calaa taqsiiriha can rafci daacaati, gaboodfalka oo daacaadka meelaha ugu sarreeya xaggiisa uga gaboodfala ka gaabiyey iyo maqaamaadka gaaridooda gaabinta uu ka gaabiyey inuu u booyaa dhici karta alcaaliya. Waqad yabkii, inuu booyaa la arkay calaa duruuqi alghafalaati, mooganyaalka usoo jidoobidooda daraaddeeda inuu u booyo, fii kathiirin, wax badan dhexdooda, min alawqaati, xilliyada ka mid a. Waqad yabkii calaa cadami taladudi, ku macaansi la-aan daraaddeeda inuu u booyaa laga yaaba, bilmunaajaati, lafaqidda Ilaahay uusan ku macaansanin, dhadhan uusan u lahayn, walxuduuri biqalbihi, iyo xaadirid qalbigiisa lala xaadiro, fi dacawaati, ilaah baryaalka dhexdooda. Kalaamuhu saadiqun bijamiici hadihi alaqsaami, wuxuu leeyahay Sheikhulislaam, hadalka sheekha dhammaan waa ku rumoobaya qaybahan oo dhan, bixasabi darajaati walmaqaamaati, hadba qofku meesha uu joogo ayaana bukahaasi uu ku xiran yahay. Oo qof wuxuu ka booyahayaa macsiyo uu galay, qof wuxuu ka booyahaya macsiyada inuu israar ku sameeyey uusan ka toobadkeenin, qof wuxuu ka booyahaya toobadkeenka inuu kadib dhacay, qof waa qof qaali oo maqaamaad sare inuu waxoogaa ka gaabiyo meeshii raba uusan sii gaarin. Intaba wuxuu leeyahay waa ay ku rumoobaysaa uun albukaa calaa maa faata. Waqaala Axmed bn Abi Lxuwaari wuxuu yidhi: mabtala allaahu, Ilaahay cabdan addoon bishayin kuma ibtilaynin oo ashadda calayhi, addoonka dushiisa uga daraan badan, min alghaflati, moogaan, walqaswati, iyo qalbi angeyg qalayl, liannahumaa yamnacani qabuula almawaacidi, waxay diideen labadoodu qofku waanooyinka inay saameeyaan ama uu aqbalo. Sababka labada arrimoodna wuxuu leeyahay waxay tahay waa tawaali almukhaalafaati wataladud bishahawaati, khilaafidiyaalka isu raacraaca qofka ku badan mukhaalafada iyo nafjacaylka waxaa leeyahay danaynta ku macaansi uu ku macaansanahay ku badan. Wa hadihi albaliyatu tufawitu khayraati alaakhira, balaayadani waxay qofka seejisaa khayraadka aakhiro, bikhilaafi balaaya dunya, adduunyada masaa'ib iyo imtixaanaadkooda khilaafsan, fa inaha laa takhluu min ujuurin kama mara. Fakanat alghaflatu walghaswatu acdama albalaaya. Wa minhum akhyaartii waxaa ka mid ah Abu Xafsin Cumar ibnu Maslama, wayuqaalu waxaa la yidhaha Camru bnu Aslamna waa la yidhaahdaa, nusoo waxaa ku soo wal asaxu Maslama. Waayaha Alxadaad Alxadaadi min qaryatin, qarya xaggeeda ayuu ka ahdaa oo yuqaalu lahaa la yidhaahdo, waayaha la yidhaahdo Kuurda Abaad, qarya la yidhaahdo, calaa baabi madiinati Naysaabuura, qaryadaasoo ahaatay magaalada Naysaabuura albaabkeeda korkeeda, calaa dariiqati Bukhaara, marinka Bukhaara markii lagu socdo. Axadu alaimati, waa imaamyaalka midkood, wasaadati, waa boqorada midkood. Wuxuu la saaxiibay ninkan hadda aan kasoo hadlaynay, Ibnu Khadruya, Ibnu Khidraweyhi, waa ninka hadda aan kasoo hadlaynay iyo hayr ayuu la saaxiibay. Waxaana uu ahaa qofkii ugu horreeyey oo irdiqdii ama hambadii tasawufka Naysaabuura qofkii ugu horreeyey ku muujiyey ayuu ahaa, oo manhajkaas ka nooleeyay dhulkaa. Maata wuu dhintay sanata 260 و200, 260 iyo dhowr sanadeeda ayuu dhintay, 260 iyo dhowr sanadeeda ayuu dhintay. Isna waa qarnigii saddexaad gudihiisa raggii ahaa khayryada looga markhaati furay. Qaala Abu Xafsin, wuxuu yidhi Abu Xafsin: almacaasi, macaasidu, bariidu lkufri, macaasidu waa gaalnimada telefoonkeeda, waa telefoonka gaalnimada, macnaa waa marinka gaalnimada loo sii maro. Waayahay macaasidu hadda xurma diinta Islaamka inaan loo abayeelin maxaarimteeda, taasay qofka inta badan ku dhiirigelisaa, taasina waxay noqonaysaa diin la-aan uun. Almacaasi, macaasidu, bariidu lkufri, kamaa ana alxumaa, sida qandhada iyo wixii lamida, bariidulmowti, geerida telefoonkeeda iyo sahankeeda ay u yihiin. Warkan wuxuu ka sugan uu leeyahay taxriidun calaa tarki lmacaasi, macaasida laga tegiddeeda oo lagu gubaabiyo dadka. Fa inaha idaa tawaalada, macaasidu hadday israacraacdo, cala alcabdi tacallaqa qalbuhu biha, qalbigiisu waa ka dabci yeelanhaya waa qabsanahaya. Waqala samaacuhu lilmawaacidi, maqalka waanooyinka uu maqlana wuu yaraanahaya, waa liqaswati qalbihi. Wasaara min xisbi shaydaani ayuu ka mid noqonaya. Fa idaa jaa waqtu mowtihi, Geeridiisa waqtigiisa hadduu yimaado, ishtada waa yahay kayduhu ayaa wuxuu leeyahay adkaanahaya calaa an yamuuta kaafiran. Ishtadda waa yahay waa uu adkaanahaya kayduhu shaydaan dhagartiisa miyahay calaa an yamuuta kaafiran, walciyaadu billahi tacala. Waidaa kaana shaydaanu yalcabu bihi, mar haddii shaydaan qofka uu ku cayaarhayo fii xaali sixati, xilligii uu fayoobaa, fakayfa idaa tawaalat calayhi waa yahay awjaacuhu, haddii ay isu raacraacdo xanuunadiisu see xaalkiisu noqonaya? Washtaqala caqluhu, caqligiisa alxaarisu lihawaahu, hawadiisa waardiyaha u ahaana, bimaa huwa fiihi, waxa uu ku guda jiro xanuunada qalbigan uu ku tago. Waqaala Abu Xafsin wuxuu yidhi: idaa ra'ayta almuriida, haddaad aragtid muriid yuxibu samaaca, xaal uu jecel yahay samaaca. Samaacu macnaha waa anaashiid iyo codadka oo kaleeto, hadday rabaan laxanaha la socdaan ama aysan la socon, inuu dhegeysto inuu jecel yahay muriidka haddaad ku aragtid, faclam ogow ana fiihi, muriidka dhexdiisa, baqiyatan min albadaala, hamba inay ku sugan tahay oo baagamuudada ah, hamba oo baagamuudada ah. Hadda waxaa wax ka fiican waqtiga ku samaysan karaa un waa kaasaah ayuu leeyahay un. Id low kamula shughluhu billahi, maxaa yeelay shuqloomidda ilahay lagu shuqlooma haddii ay qofka u dhammaystirmi lahayd, la rasaqahu, ilahay wuxuu ku arsuqi lahaa min alladati, ladada xaggeeda, bimunaajaatihi ayuu munaajaadkiisa lagu macaansado, ma ayuu arsuqi lahaa maaga yugniihi can ilmuxarikaati, waxyaabaha nuuxiyo qofka oo dhaqaajiya wax ka deeqa ayuu ilahay ku arsuqi lahaa. Idil haaliba min asamaaci, samaaca wuxuu leeyahay waxaa qaalibku alkhaali ka maran min alaafaati, aafaadka ka maran, walmunkaraati ka maran, taxriiku lquluubi, danta laga leeyahay un taas qalbiga inuu nuuxiyo, lidaacati uu nuuxiyo, waayaha macnihiisa iyo dhadhankiisa iyo xun qofku inta dhuuxo xusuus ilahay degdega ay ku timaado. Wama taxtaaja alcabdu fiiha, addoonku hadduu u baahdo xarakada daacada, hadduu ugu baahdo daacada, hadduu ugu baahdo addoonku ila almuxarikaati wax nuuxiyana, kaana fiihi, waxaa addoonka dhexdiisa ahaatay baqiyatun min albadaala, inuu qofku diyaarsan ba iska ahaado. Qaala Abu Xafsin wuxuu yidhi: xusnu adabi aldaahiri cunwaanu xusni adabi albaatini. Xusnu adabi aldaahiri, daahirka adab wanaagiisu, cunwaanu xusni adabi albaatini, baatinka adab wanaagiisa ayuu astaan u yahay, cunwaan iyo tarjamo u yahay. Xusnu adabi daahiri, daahirka adab wanaagiisa, qofku daahirka shareecada akhlaaqiyaadkiisa inuu ku ilaaliyo ku dhowrsado, wuxuu astaan u yahay baatinka ama qalbigu umuurtiisu inay ikhlaas ku salaysan tahay. Xusnu cunwaani adabi albaatini, baatinka adab wanaagiisa ayuu astaan u yahay adabu daahirku. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda waatuu lahaa qofkii ninkii uu arkay oo garka faaqanaya uu lahaa: low khashaca qalbu hada la khashacat jawaarixuhu. Ninkan haddii qalbigiisu khushuuc uu lahaa xibnihiisa waa ay khushuuci lahaayeen. Hadda marka cadamulkhushuuca ninkaa nabigu wuxuu u daliishaday cadamulkhushuuca daahirkiisa, taxaruga iyo wuxuu leeyahay nuxnuxsiga ka muuqda daahirkiisa ayuu qalbiga deganaasha la-aantiisa daliil uga dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana sidaasoo mar walbaba qalbiga mar walbaba waxaa xaalkiisa astaan u ah qofka camalkiisa iyo xibnihiisa. Oo hadda xibnaha qofku mar walba waxay yidhaahdeen waa bimansilati rashaxaati limaa fi ziqi, waa duxda qumbaha gudihiisa waxa ku jira duxdiisii oo kaleetay xibnuhu yihiin. Haddii qalbigu qalbi wax fiican ay ku jiraan uu yahay, duxdiisu waa ay wanaagsanaanaysaa oo xibnaha iyo dhaqamadoodu aad ay u fiicnaanahayaan. Haddii qalbigu qalbi wax fiican ku jiraan uusan ahayna, hadda xibnaha markhaati oo wax fiican ma samaynahayaan, mana u diyaarsano. Waqaala Abu Xafsin wuxuu yidhi: alfutuwatu, waa yahay gobonimadu, wax quurid iyo gobonimadu, waa yahay adaau linsaafi, waa garbixin oo la sameeyo, garbixin oo la sameeyo. Wa tarku mudaalabati alinsaafi, waa yahay waa garbixin doonisteeda oo laga tago. Oo wuxuu leeyahay gobonimadu waxay tahay qofku dadka khaladaadka ama eedaha ama xumaanta uu ku sameeyey in uu luqun dhiibto oo markaa naftiisa uu ku khasbo in uu qirto khalad inuu qof ka sameeyey. Kow isaga haddii ay dhacdo wax in laga sameeyana, inuu dalbado in loo garsooro oo loo garbixiyo wixii laga sameeyey loo gudo, uusan rabin ee uu iska dhaafo. Waa taas wuxuu leeyahay gobonimo taasaa ugu fiicnaan badan. Alfutuwatu, gobonimadu, adaa linsaafi, waa garbixin oo la gudo oo dadka khaladka laga galay in looga laabto oo loo qirto waa taa. Wa tarku mudaalabati alintisaafi, garbaxsi doonisteeda wuxuu leeyahay laga tegiddeeda wey, inaad garbaxsato oo aad tiri anigu wixii aan lahaa hala ii qabto ama hala ii sameeyo ama hala isiiyo, inaad iska dhaafto, waa taasuu leeyahay gobonimadu. وقال الإمام القشيري وحيري: سمعت عن مغلى محمد بن حسين يقول هل سمعت عن مغلى أبا الحسن محمد بن موسى يقول هل سمعت عن مغلى أبا علي الثقفي يقول هل لي كان أبو حفص وحو يقول إنه ليه من لم يزن أفعاله، فلليالكيس قفك أن ميزامين أقواش ولا وأحواله أحواشيس في كل وقت، xilli walba qofkaan umuurtiisa miisaamin, bilkitaabi wasunnati, kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulullahi Maxamed qofkaan ku miisaamin, waayahay, walam yatahim khawaadirahu, waxyaabaha qalbigiisa ku soo dhacayaan aan tuhumaysan ee khayr uun isaga qaata, falaa tacudhu, qofkaas adigu ha tirinin, fii diiwaani rijaali, faylka ragga ha ku tirinin, ragga faylkooda ha ku tirinin, oo nin rag ah oo ragga ragga ah oo la tirsado ka mid ah ha u arag qofkaa un. Aladiina qaala lahu fiihim, Raggaasoo Ilahay shaanigooda uu ku yidhi rijaalun sadaquu maa caahadullaha calayhi, waa rag maaragtay wixii Ilaahay ay kula ballan galeen dushooda ka run sheegay. Hadda qofkii sidaa aan ahayn, qofkaasi xaalkiisa ayaa kediyey, wuxuuna aamin ka ahaaday qofkaa naftiisa dhagarteeda iyo colkiisa dhagartiisa ayuu aamin ka ahaaday. Cadaawada wuxuu leeyahay Ilaahay qofkii cadaawadiisa uu tilmaamay, qofkii aamin ka ahaada oo nafta iyo shaydaanka ah kuna dhisa inaysan waxaasi dhibaatahaba yaraatay u keenaynin, arrintaasi wuxuu leeyahay waxay noqonaysaa axmaqnimo iyo doqonnimo, raganimona meeshaas ma ay ooleyso un. Saas ayuu leeyahay. Murtacish waxaa laga sheegay ayuu leeyahay dakhalnaa waxaan soo galnay maca Abi Xafsin calaa mariidin ayaan usoo galnay, nacuudu xaalaa booqanayno, wanaxnu jamaaca, annagoo jamaaca ah. Faqaala limariidi wuxuu yidhi qofkii bukay, atuxibu waayahay ma jeceshahay anta bara inaad raysato? Qaala wuxuu yidhi nacam, waan jeclahay inaan bogsado. Faqaala liasxaabi wuxuu ku yidhi asxaabtiisa taxamaluu canhu, xaggiisa ka qaata xanuunkii iyo ciladii. Faqaama almariidu mariidkii waa u istaagay, kharaja macanaa waa u nala baxay. Waayahay kow wa asbaxnaa kullanaa dhammaanteenna waxaan ahaanay asxaaba farshin, gogol wuxuu leeyahay asxaabtiisa ayaan ahaanay un, dhammaanteen asxaaba farshin ayaan noqonay oo nucaadu nala booqanahayo un. Oo arrintaas waa hadda karaama karaamaad ka mid a. Raggii wuxuu yidhi ninkan inaan haysto mar rabta, markaas yidhi haa, markaasuu yidhi war ka kala qaado xanuunkeena, ma qaar ha qaado. Ninkii durbadii waxa uu yidhi waa uu raystay, waa ka taxamul intay yidhaahdeen. Hadda waxaa la yidhaahdo tasarufka ragga ahlullahida ama asxaabulwilaayaadka ah, asal ahaan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa asal u ahaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa tii xadiidu ay soo qaadahayeen fii bacdi alaxwaal, roob magaalada Madiine in looga dalbay roob la-aan intay dhacday oo nabigu inta ku allabariyay roobkii yimid, kadibna in roobkii uu kaco nabiga laga dalbaday ilahay inuu ka dalbay inuu joojiyo. Markaa farta nabigu daruurta uu ku ishaarayo, daruurtuna fartiisa ay la shaqaynaysay. Waxyaabaha dadka warasadiisa ay leeyihiinna arrimo noocaas oo kaleetaa way badan yihiin oo aad iyo aad ay uga mid yihiin. Waa laga yaaba marka ragga qaar markay maqlaan nin weliyaha tasarufay ama wax qabtay in la yidhaahdo waman yudabiru alamra ila Allah, soo ilahay mausan dhihin oo yaa arrinta maamula oo aan ahayn Ilaahay. Amarkaa la sheegahaya iyo tadbiirku macnihiisu ma noqonaya midkaa ka hor yimaada. Hadda Qur-aanka laftiisa waxaa ku yaala falmudabiraati amran, oo Ilaahay aan ahayn oo malaa'igtii lagu tilmaamahayo. Tadbiirka marka Ilaahay baa iskale. Ilaahay ciddii markaa isagu u ogolaado ama uu idmo anwaacdiisa qaybo ka mid a wax hor istaagahaya haba yaraatee oo qudrada Ilahay xajirinhaya ma jiraan. Wa minhum akhyaartii waxaa ka mid a Abu Turaabin waayaha ayaa ka mid a Caskar bnu Xusaynin Annakhshabi, Abu Turaab Annakhshabi yaa ka mid a. Saaxiiba wuxuu la saaxiibay Xaatam Alasam wa Abaa Xaatam Alcadaar ayuu la saaxiibay Almasri. Maata sanata 245 245 sanadeed ayuu dhintay. Qiila waxaa leeyahy maata bilbaadiyati ayuu ku dhintay, uma wuu dhintay baadiye ayuu ku dhintay. Saas ayuu leeyahay. Nahshata sibaaci, dugaag cunidiisa ayuuna u dhintay. Markaa bahal dugaag ah ayaa cunay. Saasuu leeyahay. Kaana sheekha casrihi bilitqaani wuxuu leeyahay bilitifaaqi jaamican bayna alcilmi waaddiini wazuhdi waltasawufi bilaa shiqaaqin, muqtadiyan mutaqashifan mutawakilan mutakhashican mutabatilan, waqad adaa fi samaa'i almacaali badruhu washtahara fi laafaaqi xusnuhu, lahu riyaadaat almadkuuratu fi siyaaxaati almashhuura. Saxiba Xaatam Alasama waaya walkhawaasa wadabaqa iyo raggii la ayniga ah. Xadiidka ayuu qoray aad u fara badan. Watafaqaha calaa madhabi Shaaficiyi, Shaafici madhabkiisa ayuuna bartay, fiqiyeys ku fiqiyeystay. Wa akhada canhu xaggiisa waxaa ka bartay Axmed ibnu Xambal wabnu Ljalaa wa aakharuuna oo ragga ajilada ka mid a. Ibnujalaa wuxuu yidhi waxaan la kulmay 600 shaykhin maa ra'aytu fiihim mithla arbacatin, 600 oo sheekhan wax ka qaatay afar oo kale wax lamida ma aanan arag. Ka ugu horeeya waa Abu Turaab Annakhshabi. Saas ayuu leeyahay. Wuxuu istaagay uu leeyahay 55 jeer ayuu Carafa istaagay. Saas ayuu leeyahay. Waayahay, waa uu dhintay ayuu leeyahay oo dugaag cunidiisa ayuu u dhintay un. Dugaag ayaa feento ilkaa ku cunay. Wa qaala Ibnu Ljalaa waxa uu yihi saxibtu waxaan la saaxiibay 600 shaykhin, 600 oo sheekh, maa laqiitu fiihim dhexdooda kuma kula kulmin mithla arbacatin afar oo kaleeto. Awaluhum ka ugu horeeya Abu Turaab Annakhshabi. Qaala Abu Turaabin waxa uu yidhi alfaqiiru quutuhu maa wajadahu, faqiiru qofka suufigaahi quudkiisu waa waxa uu helo, wax alla wixii uu helo oo markaa dhabarkiisa xoogaa toosiyo inuu isku boormo gaajo iskula baabao ka badbaadiye doog iyo waxay noqdaanba waa kaa. Wa libaasuhu lebiskiisuna maa satarahu, lebis kale ma rabo, cawrada wax u qariya lebis u ah. Wa maskanuhu aqalkiisuna xaysu meel ayuu hada nazala uu dego, meeshii gabalka ugu dhaco halkaasuu isaga gamahayaa.
Haddii uu rabo inuu hurdo ama uu camalkiisa ku qabsanhayaa. Wa qaala Abu Turaabin wuxuu yidhi: idaa sadaqa alcabdu, addoonku, fi lcamali, camalka dhexdiisa hadduu ku run sheego, ikhlaas camalku uu la saaxiibo ka ahaado, wajada xalaawatahu, camalka macaan iyo dhadhan iyo waladatahu waa uu helahayaa, qabla an yacmalahu, uu sameeyo horteed. Fa idaa akhlasa fiihi, camalka dhexdiisa hadduu ku ikhlaas sameeyo, wajada xalaawatahu, xalaawadiisa iyo waladatahu, macaankiisa, waqta mubaasharati alficli, falka lala baashirid iyo la gudagelidiisa waqtigeeda ayuu helahayaa. Saas ayuu leeyahay. Oo sidqiga macnihiisu wuxuu leeyahay waa dadaal xaqa waafaqidiisa aad loogu dadaalo, dadaal iyo juhdi lagu bixiyo. Haddii wuxuu leeyahay carabka ay taha uun, waxa uu noqonayaa sidqiga carabka waa qofku inuu ka warramo shay sidii uu ahaana uga warramo. Qalbiga macnihiisuna wuxuu noqonayaa go'aan adag inuu qofku qalbigiisu yeesho, si xoog lana wuxuu leeyahay waxaa la yidhaha go'itaanka naftiisa uu ugu xambaaro uun, isagoo aan haba yaraatee ka daalin hawshaa. Haddii xibnaha iyo wixii lamida sidqiga lala aadana, wuxuu noqonayaa kamaalu nashaad iyo cadamulkasal iyo malal, noog iyo daal waxaa la yidhaha inaan la helin oo qofka firfircoonidiisu ay joogto noqoto. Qaala imaam Alqushayri wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Sheekh Cabdiraxmaan Asulami raximah llahu tacala yaquulu xaalu leeyahay: samictu waxaan maqlay jadii Ismaaciil ibnu Nujaydin yaquulu xaalu leeyahay: kaana Abu Turaabin wuxuu ahaa idaa ra'aa min asxaabihi, asxaabtiisa xaggeeda ma hadduu ku arko maago yakrahu uu nacahayo, zaada fi ijtihaadihi, dadaalkiisa inuu badinahayo ayuu ahaa, wajadada toobatahu, toobadiisana uu soo cusboonaysiinahayo. Maxaa yeele haddee naqsi ayuu naftiisa u nisbaynahaye, ilaa isagaa matbuuc ah, wax isaga in laga arkayo isaga looga daydo saasuu dareemahayey. Wayaquulu linafsihi, wuxuu u lahaa naftiisa: bishu'mii waayahay dafacuu ilaa maa dafacuu ilayhi, aniga baas iyo xumaantayda ayay ardaydu ugu leexdeen ay u aadeen waxa ay u leexdeen, waxay u aadeen, waxay aadeen, waxay u aadeen. Anigu nin fiicnaan haddaan fiicanaha, fiicnaanteyda ayay ku daya lahayeen, ay ku badbaadi lahayen. Lianna Allaha caza wajalla yaquulu, wuxuu leeyahay: ina Allaha ilaahay laa yugayiru maa biqowmin, qoom waxa ku sugnaaday ilaahay ma bedelo, ma dooriyo, xataa yugayiruu, qoomku ilaa ay dooriyaan, maa bianfusihim, waxa nafiyaalkooda ku sugnaaday. Qaala Bnu Nujaydin waxa yidhi: wasamictu waan maqlahu Abu Turaab Annaqshabi miya yaquulu xaaluu leeyahay liasxaabihi uu leeyahay: man labisa minkum muraqacatan faqad sa'ala. Man qofkii labisa nadriya, ragga maqaamaadkoodu saasoo u kala duwan yahayo, nin waxa uu ammaanahayo iyo dhinaca uu ka fiiriyey iyo xaalka iyo waaridka munaasib isaga u ah, nin waxaa laga yaabaa inaysan munaasib la noqonin. Asxaabtiisa wuxuu ku lahaa: man labisa, qofkii marto, minkum idinka idin ka mid a, muraqacatan, mara la karkaray, faqad sa'ala, qofkaasi waa uu su'aashay, bilxaali, bixaalihi. Waa qof baryaysto dadka inay wax siiyaan, xaalkiisu ku weydiistay. Fakaana kaman sa'ala bilmaqaali, qof codka ku dawarsaday inta istaaga waxa la isyiri yiri yuu la mid yahay. Laba loo damqanayo dadka islaamka u damqanayo, qof mara karkaran qof wato qofkii ku arka un. Waman faqada kasiiran fi khaaniqaah aw masjidihi faqad sa'ala. Man qara'a alqur'aana kasiiran min misxafin. Man fuqida, wuxuu yidhi, qofkii la waayo miyaa, fuqdaanan kasiiran fii khaaniqaahu, mawliciisa dhexdiisa, aw masjidihi, ama masaajidkiisa dhexdiisa, qofkii wuxuu leeyahay wax badan laga waayo, faqad sa'ala. Qacada miyaa, man qacada, qofkii fariista, fii khaaniqaahu, mawliciisa dhexdiisa qofkii fariista, aw masjidihi, ama masaajidkiisa, ama masjidin fariista, faqad sa'ala, qofkaasi asna waa uu su'aashay un. Hadda mas'ala uu qofkaasi u banbaxayo, maadaama asbaabihii nolosha ay dhacday inuu iska soo ururiyey, dadku inay inta u damqadaan leeyahay ninka masaajidka isaga jira waxa la siiyo, taas soo baxaysa. Waman qara'a alqur'aana, qur'aanka qofkii akhriya hay qadaran kasiiran min misxafin ka akhriya, bayna annaasi, dadka hortooda kitaabka qur'aanka qofka inta lasoo baxo wax badan ka akhriya, yusama maqashiinini, aw jahara, ama la jahro kor u qaada, misxafkaba yuusan ka akhrinini, kaymaa yasmac annaas, yusmicu nnaasa, dadka si uu maqashiyo, kaymaa yusmicu nnaasa, dadka si uu u maqashiyo, faqad sa'ala, qofkaasi isna waa su'aashay un. Da in la ikraamo, la ixtiraamo, wax weyn oo qaali ah inuu faraha kula jiro lagu ixtiraamo, iyo iyana arrintaas ay xambaarsanaa kartaa. Araada bidalika, sheekhu arrintaa wuxuu la jeeday tacliim asxaabihi, asxaabtiisa oo la baro, kamaala tawakuli walicraadi can itacarudi, dhammaystiraan tala saaradka dhammaystiraantiisa iyo su'aal in loo banbaxo iyo asbaabihiisa in laga weji dadbo. Khawfan, baqdinoo, calayhim, dushooda uu baqahayo ayuu saa u baray, min an yatacaraduu, inay u banbaxaan uu ka baqahayo, bi hadihi alafcaali, ficiladan, lishuhrati ay ugu banbaxaan, caan noqosho, bisalaaxi lagu caan noqdo, dad fiican oo ahlullaahi dadku inay u arkaan daraaddeeda umuurtan inay u sameeyaan, taas canan uu ka cananayo saa u yidhi. Oo fayabaruu, dadku marka ay u baarnimo sameeyaan, wayuusiluu, ay xiriiriyaan, lidalika, saa daraaddeed ay u xiriiriyaan. Qaala Sulami, waxa uu yidhi Cabdiraxmaan Asulami: samictu, waan maqlay yidhi, Ibnu Nujayd yaquulu xaaluu leeyahay: kaana Abu Turaabin wuxuu ahaa yaquulu inuu leeyahay: baynii wa bayna Allaahi cahdun anlaa amudda yaddii ilaa xaraamin. Ilaahay aniga waxaa wacd iyo ballan oo noo dhexeeya gacanteeda inaan xaraam u taagin ama wax shubha ku sugan tahay, ilaa qasurad yaddii canhu, ilaa gacanteedu inay gaabato, ay ka gaabato waxaa. Hadda anigu waa dadaalahaya, waxaan ii muuqan amaanan aqoonin, haddii ay dhacdo inay iisoo gambadaan, Ilahay waxaan kula ballamay inuu iga xafido, iga ilaaliyo, oo gacanteediiba ay gaari weyso waxaa. Wa nadara Abu Turaabin yooman, wuxuu fiiriyey, ilaa sufiyin kow Suufi oo min talaamidati ardaydiisa ka mid ah, qarnigii saddexaad bartamihiisa. Fiiri, magacaa waa la yaqaanay. Qad madda yadahu, suufigaasoo gacantiisa ilaa qishri bidiiqin, bocor qolofkiisa wuxuu leeyahay gacanta u taagay. Waqad waayahay hadda waa 3 ayaamin, 3 maalmood xaal uu gaajoonaa, 3 maalmood oo gaajoonaa. Markaasuu qolof bocor iyo qara qolofkiisa iyo wax lamida ayuu gacanta la aaday. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi muriidkii ama xerowgii Abu Turaabin, wuxuu yidhi: tamuddu yadaka, gacantaada, ilaa qishri lbidiiqi, qolof maarata bocor ayaad u taagaysaa. Anta adigu laa tasluxu, laa yasluxu laka adiga atasawufu, tasawuf kuma suubado. Ilzami suuqa, war suuqa aaduu yidhi, naftiisa celi kara ma adihidi. Haddaad qashamada cunayso, hadday gaajo ku qabato, suuqa tagoo gaajiyaysa ku qabanaysa ku noolaaleed baadi goobku ma adihidi qof suufinimo geli karee. Ilzami suuqa ayaa lahu. Hada min baabi alamri bisabri. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa inuu adkaysiga ku dhiirigeliyo, mujaahadada kamaalkeeda inuu gaarsiiyo, himadana la sara mariyo, laga sana mariyo can tanaawuli maa laa yasluxu limithlihi, isagoo kale waxa uusan u suubanayn dadka zuhaadda ah. Dadka zuhaadda oo la midkaa waxaan u habboonayn inuu qaato qofkii raba in laga sara mariyo himadiisa arrintaa. Lianna man wasala, qofkii gaara, wuxuu leeyahy ilaa an yasbira can idcaami halaata, in 3 maalmood inuu raashin ka samro qofkii gaara iyo habeenadooda, shughlan bilkhayri, khayr isagoo ku maqan, laa yaliiqu bihi, qofka kuma habboona. Waayahay uu leeyahay, khisatu lhimmati, hima lidaan kuma habboona, iyo watanaawuli maa yulqiihi naas, dadku waxay tuurahayeen oo la qaato, walaa yakuluuna, iyaguba aysan cunayn, dadku waxay aysan cunayn ahayn inuu qofkaasi qaato munaasiban muddadaas oo gaajoonaa. وقال الإمام القشيري wuxuu yidhi: سمعت waxaan maqlay Maxamed بن Xusein يقول xaalu leeyahay: سمعت waxaan maqlay Abalcabaas Albaghdadi يقول xaalu leeyahay: سمعت waxaan maqlay Aba Cabdiraxmaan Alfarisi يقول xaalu leeyahay: سمعت waxaan maqlay Abalxusein Alraazi يقول xaalu leeyahay: سمعت waxaan maqlay Yuusuf bn Alxusein يقول xaalu leeyahay: سمعت waxaan maqlay Aba Turaab Annakhshabi يقول xaalu leeyahay: ما تمنت نفسي, naftaydu, calaya, dushayda, shay-an, shay kuma tamanin, qadu abadan, weligeed. Waktigii riyaadada iyo carbinta aan gudagalay laga bilaabo, naftaydu shay ay jabatay ama ay jeclaysto adduunya ama jiro ilaa mara waaxida, hal mar mooye. Tamanat calaa khubsin, waa yahay, waxay tamanisay ayuu leeyahay, waa calaya dushayda, tamanat calaya, dushayda waxay ku tamanisay khubzan, muufo, iyo wa baydan, ukun, canjeero iyo ukun ayay mar naftayda xoogaa wuxuu leeyahay jeclaystay. Calaa ma huwa alghalibu cala ahli riif, dadka reemiga ama dhulbeereedka ku nool sida haalibka dushooda ku ah, liannahu almutayasiru cindahum haaliban, agtooda waxa ku fududa waxaa. Wa anaa fii safarii, xaal socdaal aan ku suganahay, kow ayay naftaydu tamanisay waxaa. Facadaltu can dariiqi, waddadii ayaan ka leexday, ilaa qaryatina u leexday, degmo ama tuulo, liakula dalika, si aan u cuno canjeero iyo kuntaa ama muufo iyo kuntaa si aan u cuno ayaan u leexday, cinda bacdi ikhwaanii, walaalahay qaarkood agtooda. Faadabanii Allahu, ilaahay waa uu edbiyey, calaa kownii, ahaashadayda waa yahay daraaddiis ayuu ii edbiyey. Saas ayuu leeyahay, ilaahay waa uu edbiyey ayuu leeyahay. Kow, calaa kownii wuxuu leeyahay fasaktu casmii, casmigii inaan furay waa yahay daraaddeed ayuu ilaahay ii edbiyey, oo ah naftu waxay rabto inaan ka tago yaan go'aamiyey, go'aanka inaan ka leexday daraaddeeda ilahay ii edbiyey. Waata fawasaba rajulu, nin ayaa soo booday markii aan ka leexday waddadii oo aan u leexdo islahaa dad asxaaba bal aada gurigooda inaan wax ka soo hesho. Rajul ayaa soo booday, watacallaqa bi, aniga ayuu iga laaco oo ay qabtay. Wa qaala, wuxuu yidhi: kaana hada, ninkaani, maca lusuusi, tuugtii la jirkeeda ayuu nimankii tuugta xoolaa naga dhacay ayaa ninkaani uu ka mid ahaa. Wabadaxuunii, wuxuu leeyahay, waa i wareenoo way ifidiyeen. Wadarabuunii, way i garaaceen, 70 khashabatan, 50 khashabo ayay i garaaceen. Saas ayuu leeyahay un si aan u qiro inaan tuugada ka mid ahaa, aniguna qadaha ilahay intaa ku sabrayo, waxba joo amaana dhihin. Qaala wuxuu yidhi: fawaqafa calaynaa, dusheeda waxaa soo istaagay rajulun suufiyun, rajul suufi ah ayaa soo istaago aniga i yaqaanay. Fasaraka, markaasuu qayliyey suufigii, biaclaa sawtihi. Wa qaala wuxuu yidhi: wayxakum, war hoogooyin hooggiine, haadaa kani Abu Turaabin Annakhshabi, adinkaan idin damqanahaya, warninkaani waa Abu Turaab Annakhshabi. Aadaa looga dhegsanaa magaciisa, muuqaalkiisana aad loo wada aqoon. Wa kaana macruufan cindahum, aad nin wuxuu ahaa loogu yaqaano agtooda bisalaaxi. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Abu Turaab: fakhalluunii, khalluunii, aniga way isii daayeen oo dariiqayga ay ii baneeyeen, wactadaruu, wayna ii cudur daarteen, ilaya, xaggayga. Wa adkhalanii arajulu, ninkii aniga i gartay, manzilahu, gurigiisa ayuu geliyey. Waqadama ilaya, wuxuuna iisoo qadimay, khubzan wa baydan, wixii aan jeclaa, mufo iyo wuxuu leey ukun. Faqultu fii nafsii, qalbigayga waxaan ka iri yidhi oo nafteyda anuu yidhi: kullahaa, nahoy nafay, cun, bacda 70 jaldatan, 70 karbaash ka bacdi muufadii iyo maarata ukuntii aad rabtay waatana cun. Waxaka Ibnuljalaa wuxuu sheegay, hay xaka Ibnuljalaa bimacnaa akhbara can Abi Turaabin, xakaa can Abi Turaabin, Ibnuljalaa wuxuu ka sheegay, waaya Ibnuljalaa ayaa ka xikaayooda ka warramay. Qaala wuxuu yidhi: dakhala Abu Turaabin Makata ayuu galay, dayiba nafsi, iyadoo naftiisu ay qanacsan tahay. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: ayna akalta, xaggee baad ka cuntay, ayuha alistaad, Barahan ama sheekhaan xagee wax ka soo cuntay, adiga nin maaragtay dhaqan oo nool u ege? Faqaala wuxuu yidhi: akaltu aklatan bilbasra, hal cunid ayaa Basra ka soo cunay. Wa aklatan binubaax binubaaji, aklana hal marna waxaan ka soo cunay meeshaa Nubaaj la yidhaah. Wa aklatan haahunaa, cunidna waxaan ka cunay meeshaana. Sabrigiisa kamaalkiisa wuxuu leeyahay hadalkan ku sugan uu leeyahay dacaamka uu ka safray ilaa masaafada intaas la eg uu kusoo gooyey hal mar inuu cuno, ama ardada dayi loogu sameeyo masaafadii dhulka ayaa la isugu soo dhoweeyey. Waayahay. Wa minhum Abu Cabdillaah.